بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 29aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: farcun aljadiidu ana alwaliya awlaa biimaamatiha min alwaali, fayuqadamu alabu uma aljaddu wain calaa, uma alibnu uma ibnuh, uma alakhu, waladharu taqdiimu alakhi liabaweyni cala alakhi liab. Wuxuu halkan faracan musanifku raximah llahu tacaala kaga waramayaa tarjamada ama cuwaankana isaga ayaa ziyaadiyeyoo kumay jirin muxararkii. Wuxuu kaga waramayaa salaada meydka lagu tukanayo sidii loo kala xaq lahaa imaamnimadeeda, axkaam kalena way inoo raacin doonaa. Wuxuu yidhi: aljadiidu, madhabka jadiidkii waxa weeye ana alwaliya, in qofka markaa qaraabada meydka ihi, awlaa uu ka mudan yahay biimaamad uu maaragtay mudan yahay biimaamatiha, imaamnimada salaada janaasada, min alwaali, xaakinka inuu markaa isagu ka mudan yahay ayaa jadiidku yahay. Oo waxaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qowlkiisu isku khilaafay qofkii madaxda ahaa iyo qaraabadii meydka salaadii inay imaam ka noqdaan yaa u xaqle. Qadiimku, madaahibta kalena waa siday wada tahaye, wuxuu leeyahay xaakinka ayaa u xaqle, maxaa yeelay laa yu'amu arajulu fii sulطaanihi iyo nusuustii guudee tilmaamaysay in markaa qofka xaakimka ihi uu u xaq leeyahay imaamnimada ayaa qadiimku uu daliishanayaa, salaadihii kale iyuu uga qiyaas qaadanaya. Jadiidkuna wuxuu leeyahay halkan salaadani maqsuudkeedu waa maqsuud gaarahoo waa duco, waa in meydka loo duceeyo. Markaa ducado cidda ducadiisu ay markaa aqrab ila alijaaba tahay in qofkan loo aqbalo, qofka markaa si niyad ah ugu ducayn og ayaa la horraysiinaya, kaasina wuxuu noqonayaa qaraabadiisa. Oo sida ay dee qaraabadiisu shafaqada iyo naxariista ay u hayaan uma hayo xaakimkii iyo baciidkii uma hayo. Mar haddii ay sidaa tahay, waxaa halkan la horraysiinayaa awliyaau almeyit, ciddii markaa qaraabo u ahayd meydka. Qaacidadii guudna de wuu ku soconayaaye, alwilaayatu alkhaasatu muqadamat cala alwilaayati alcaama, wilaayada gaarka ah ayaa marka ama aqwaaba haddaad doonto iska dha ayaa ka xoog badan ama laga horraysiinayaa wilaayadii iyo mas-uuliyaddii guud. Mas-uuliyadda guud mas-uuliyadda gaarka ah iyaa ka xoog badan. Haddaba iyagii sida loo tartiibinayuu kuu sheego. Wuxuu yidhi: fayuqadamu labu, aabbaha ayaa markaa qaraabadii ugu xaq leh oo isaga ayaa loogu hormarin. Uma aljaddu, haddana awowga ayaa ku xigi, wa in calaa, haba koreeye. Uma alibnu, haddana inankii meydkaa ku xigi. Uma bnuhu, iyo haddana inankiisii haba sii hooseeye wey. Uma alakhu, haddana walaalkiibaa ku xigi. Waladharu, qowlka xoogga badani waxa weeye taqdiimu lakhi liabaweyni, walaalkii labada dhinac in laga hormarinayo, cala alakhi liabin, walaalkii xagga aabboo keliya. Uma bnu lakhi liabaweyni, haddana walaalkii labada dhinac ka uu dhalay ayaa ku soo xigaya. Uma liabin, walaalkii xagga aabba inankiisaa ku soo xigaya. Uma alcasabatu, ay saa'irulcasabati, casabada intoodii kale ayaa ku sii xigi, calaa tartiibi lirthi, qaabkii ay markaa dhaxalka u kala lahaayeen iyada oo loo kala horraysiin. Uma dawi larxaam, kadibna markaa qaraabadii kale aan dhaxalka soo gelaynin ayaa ku xigaysa. Qaraabadii markaynu haddaba eegno, dee sidee loo kala horraysiin? Waxaa loo kala horraysiin sidii horta waa casabadii un waxa meesha soo gelayaa, waxa yani u xaqli waa casabadii, oo de marka horeba axkaamtiisa isaga ayaa la iyaga ayaa la horraysiinaya o la hormarinayay. Marka casabadii markay soo horeeyaan Casabadiina waxaa loo kala hormarin siday marka horeba dhaxalka u kala horreeyeen oy u kala xaq lahaayeen, laakiin waxa uun lays daba marinayaa farac furuucdii iyo usuushii, oo halkii markii dhaxalka la joogay ama casabaadka la joogay furuucdu ay markaa kaga horreysay usuusha xagga casabanimada, maanta usuusha ayaa ka horeynayso, furuucda ayaa dambaynaysa. Sababtuna waa cilladii aynu hore usoo sheegnay ee ahayd maxalkan maqsuudkiisu waa duco, ducadaana waxaa lagu hormarinayaa qofka sida niyaddaa ugu ducayn og, kaasina waa waalidka, oo waalidkiibaa kaga mudan awlaaddii, laakiin intii kale sidoodii baa loo tartiibin. Waxa uu khilaaf ku jiraa ikhwadii ashiqada miyaa laga horraysiinayaa ikhwadii liab, oo marka dhaxalka la joogo dee waa tii ay kala horreeyeen khilaaf la'aan, liqowlihi sal slam faliawlaa rajulin dakar. Laakiin markay salaadii timaado miyaa la kala hormarin? Khilaaf baa soo gelaya, oo khilaafku wuxuu ka imanayaa dee halkaa waxaa lagu kala hormarinayay hooyada, hooyaduna dhaxalka dee way soo gelaysayoo maaragtay asbaabta wax lagu dhaxlay ka mid ahay. Laakiin iminka halkan hooyadu salaadda iyadu shaqo kuma laha, imaamnimadiina dee maba soo gelaysaba, markaa kusoo gudubka iyada lagu soo gudbay waxba soo kordhin maayo buu qowl leeyahay. Laakiin qowlka muctamadka ihi sidii dhaxalkaba loogu hormariyey baa loogu hormarinayaa, waa qaraabadiiyo sii xoogeysatay in markaa naxariista uu qabo iyo shafaqada uu markaa ninkan leeyahay in ay markaa sii adkaanaysa ayay u badan tahay, saas daraaddeed waa la hormarinaya. Warasadii marka ama de casabadii, ila waraso kale halkan soo geli maysa, casabadii unbaa soo gelaysa. Warasadii kale de waa dawul arxam, waxay noqonayaan dumarkii iyo kaasay noqonayaan, oo de iyagu aan markaa soo gelaynin salaadii aan soo gelaynin. Akhli om oo kale isaguna dee soo geli maayo, oo de waxaaba laga yaabaa in kala nasabba la yahay. Marka casabadaasi markay dhammaato waxa uun kusoo xigaya dawul arxaamkii. Markaa dawul arxaamka ikhwadii liumna ama akhii liumna, dawul arxaamku halkan kala baab yahay. Kuwii dawul arxaamka ay marka hore baan dhaxalka soo gelaynin iyo akhli um halkan waa isku baabo, iyagu waa waxa weeye waxay imanayaan markii casabaadkaa la waayo ayaa iyagii maaragtay la keenayaa. Marka iyaga laftoodana dee qaabkii halkan oo kale ayaa loo fiirinoo ciddii markaa waalid ahayd baa la hormarin, sida awowgii hooye oo kale. Kadib baa markaa walaalihii ikhwadii looma ay ku xigayaan, haddana waxaa ku soo xigi abtigii, kadib baa haddana adeerkii ay aabbo xagga hooye ka walaala ahaayeen oo markaa soo gelaya, saasaa loo waday. Wuxuu yidhi walow ijtamacaa fii darajatin, haddii kuwo isku darajihii ay kulmaan, laba isku daraja, laba shaqiiq baa kulmay ama laba ibni baa kulmay, fal asanu ka da'da weyn alcadlu ee markaa maaragtay cadliga ee aan dee ahayn faasiqa ayaa awlaa ka mudan ka uu ka weyn yahay isaguna cadliga ah weeyaan, cala nasi sida markaa nasku uu yahay, oo wuxuu markaa ka mudan yahay mid uu ka weyn yahay oo weliba ka fiqi badan hadduu doono, afqah ah, si khilaafku u yimaado. Alasanu alcadlu awlaa min alafqahi, si cala nasidu ay markaa inoogu socoto. Haddii kale de bilaa khilaaf bay noqonaysaabo kaa weyn ee cadaaladana maaragtay ku sugan iyaa kii ka yaraa ee isaguna cadaaladda ku sugnaay wax kalena aan la dheerayn wuu ka mudnaanayaa, taasi iyadu dee hadal iman maayo. Laakiin si khilaafkan cala nasi aynu markaa u socodsiino, waxaynu leenahay falasanu alcadlu awlaa min alafqahi buka maaragtay. Markaa kii kale laftiisa waxbuu la dheer yahay, way kala wen yihiin, labadiiba cadaalad waa leeyihiin, laakiin midna waa da' wen yahay, midna wuu ka aqoon badan yahay oo ka cilmi badan yahay oo ka faqiihsan yahay. Marka ma afqahaynu hormarinaa sidii salaadaha kaleba ahaan jireen, mise waxaynu hormarinaa kan markaa asanka ah ee weyn ayaa markaa laysku markaa khilaafka uu ku jiraa. Naska Imaam Shaafici halkan markuu joogo waa in kaa markaa da'da weyn ka weyn in la hormarinayo oo afqahi asanka uu ka hormarayo. Naska muqaabilkiisu markaa waa mukharaj, waa qowl mukharaj oo salaadii markii aynu soo marinay alimaama fi salaa, salaadii caadiga ah markii imaamnimadeedii waa inagii halkaa ku soo marnay, dee afqahaa ka horreynayay.
Marka deetana naqli iyo takhriij ayay samaynayaan qolada markaa waxa halkan khilaafka gelinaysaa, oo waxay leedahay halkan waa kii sidaa yidhi, halkanna sanuu yidhi. Labada masale waa isku mide, halkii qowl ha laga soo jeexo, halkan la keenayo la odhanayo maya afqihi waa qowl labaad in afqahu ka horreeya, laakiin sida saxda ah masale walba waa sideedaa loo daynaya, oo halkaana dee maslaxada salaadaa la eegayay, halkanna maslaxada meydka iyo ducada loo ducaynayay iyo maarata ayaa la eegaya. Markaa labada baabbaa kala duwane, ma aha in imaamka ijtihaadkiisu iskhilaafay. Markaa taqriiru nasayn ariiqadii la odhan jiray ayaa la rajaxaya. Inagii had waxaan filaya inaynu soo ishaarnay waqtiyaha maaratay aynu soo marnay baan filayaa in waqtiyada qaarkoodna taqriiru nasaynka ayay rajaxaan oo nas walba halkiisa in loo daayo, waqtiyada qaarkoodna naqliga iyo takhriijka iyay markaa rajaxaano in markaa wixii uu meesha kale ku yidhi halkan kalena la keeno iyay waqtiyada qaarkoodna rajaxaan. Waa markii markaa farqi macquula oo maaragtay labada masale u dhaxeeya la waayo. Wuxuu yidhi: wayuqadamu, waxaa la hormarinayaa alxuru albaciidu, kii xorka ahaa ee laakiin ka durugsanaa meydka ayaa laga hormarin cala alcabdi, kii addoonka ahaa, alqariib ee qaraabada meydka ka mid ahaa. Laba nin baa meesha jooga, mid waa qaraabadiisii, midna uu ka durugsan yahay, laakiin kaa qaraabadiisa ihi dabcan labadiiba insha Allah waa qaraabadii, lakin way kala dhow yihiin. Kaa markaa dhowi waa addoon, waa sida walaalkii oo kale. Ka durugsanina sida maalan adeerkii oo kale haddaad tiraahdo, ama akhli ab, kan horena shaqiiq buu ah oo waxa weeyaan xor ah. Marka xornimadii iyo dhawaanshihii bay ku kala, midna waa xornimadii buu la dheeryahay ka kale, midna dhawaanshuhuu la dheeryahay. Marka sidee loo kala hormarinaya? Wuxuu yidhi waxaa la hormarinaya xornimada ayaa ka mudan dhawaanshihii, la fiirin maayo. Marka masalada waa masaaisha uu ku kordhiyey Imaam Nawawi quyuudda ee aanu ishaarin. Muxararku wuxuu ahaa un yuqadamu alxuru cala alcabdi, kii xorta ahaabaa ka hormaraya kii addoonka ahaa. Markaa dee taasi waxba ku baraarujin uma baahnayn baa, waa wax iska waadix oo dee kii xorta ahaa inuu mar walba ka muday addoonkii waa la iska garanaya. Markaa si masaladii ay macno u samayso oo dee wax cusub uu kuu soo kordhiyo ayuu markaa san isu weydaariyey. Markaa kii xorta ahana baciid buu ka dhigay, kii addoonka ahaana qariib. Markaa qurbigii waxaa ka mudan xorriyadii baa ka mudan, waayo dee waa nooc wilaaye ah weeyaan, waa mas-uuliyad oo kale. Markaa walcabdu laysa min ahliha, ahalkeedii maaha, sidii baabusalaad ba aynu ku soo maraynay de alxur awlaa min alcabdi ayaynu hore u soo marnay. Wayaqifu cinda ra'si arajuli wa cajuziha, wuxuu istaagayaa imaamku, qofkii keligii ku tukanayana waa la mide, meydka ninka ah madaxiisa ayuu ag joogsan, wa cajuzihaa, gabadhana dhexdeeda ayuu markaa istaagi. Cajusku de waa halkii sintii weeyi, halkaa sinteeda ayuu ku beegaya, sidii markaa xadiidkii Anas radia allahu tacaala canhu ee sunanka ku jiray. Kaana markii markaa isagu sidaa sameeyey ee la weydiiyey, waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama markii isaga nabigaasaa samayn jiray, haa buu yidhi, oo sunnadii ayuu ka dhigay in cinda ra'si arajul maaratay wa wasat ilmaama wa cajiizati almar'a la istaago. Sidoo kale dee saxiixaynkana xadiidkii Samura radia allahu tacaala canhu ayaa dumarka unbuu isagu gaar ku ahaa, gabadh inuu nebigu alay sla slam ku tukaday oo uu markaa bartankeeda ku beegay. Watajuuzu cala aljanaa'izi salaatun, janaa-is markaa badan oo dhowr ah salaad qura in lagu wada hal salaad in markaa lagu tukadaa way bannaan tahay. Janaasooyin badan in salaad qura lagu tukadaa way bannaan tahay, maxaa yeelay maqsuudku waa duco, de in dhammaantood loo wada duceeyaana waa suuragal. Saxaabadii iyo markaa salafkiina arrinka noocaasa waa ay ka soo aroortay inay markaa jamac ay markuu wada tukan jireen. Wuxuu yidhi dabcan markaa dee waxaa loo tartiibin doonaa, markaa raggii baa lasoo horreysiin oo xagga imaamka lasoo xijisiin, haddana caruurtii, haddana dumarkii. Wa taxrumu cala alkaafiri, waa xaaraan gaalkii in lagu tukadaa, liqowlihi tacaala: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Munaafiqiintii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi ha ku tukanin mid iyaga ka mida. Mushrikiintii guud ahaana, maa kaana linabiyi waladiina aamanuu An yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Markaa ma banaano in lagu tukado, maxaa yeelay ducaa la doonayaa iyo istikfaar iyo raxmad in Ilaahay loo weydiiyo, tiina markaa iyaga uma banaana. Faasalaatu calayhim muxaramatun, xaaraan weeye. Walaa yajibu gasluhu, in xataa la maydhaana waajibi mayso, oo de waxa weeye wax markaa tahaara mar haddaan laguma tukanaynin, ilan waxaan loo tahirayay salaaday ahay, kol haddii aan laguma tukanaynin waxba markaa in la tahiraana waajibi mayso, laakiin way bannaan tahay baa la yidhi. Cali bn Abi Aalib inuu Abu Aalib, Cali bn Abi Aalib radi allahu canhu inuu aabbihii maydhay ayaa markaa xadiid ku soo arooray daciifii. Walasaxu, sida asaxii waxa weeye, wujuubu takfiini dhimiyi wa dafnihi, kii dimiga ahaa ee jizyada bixinaya inagu dhex noolaa, gaalkii jizyada bixinayay in la kafanaa inay waajib tahay, la aasaana ayaa asaxu uu yahay. Waa inuu markaa de inagii buu inagu waajibaya haddii ayna markaa dadkiisii joogin weeyaan. Hadday dadkiisii joogaan dee iyagaynu ku wareejinaynaa, iyaga ayaa maamulanaya. Laakiin muslimiintii ayaa idaa lam yakun lahu maalu, markii markaa de maaragtay wax cid markaa u qumtaa aanay jirin, ayaa markaa muslimiintii waxaa ku waajibaya baktigiisa dee bannaanka lagu tuuri maaye, waxa waajibaya in baytulmaalkii laga kafano, sidoo kale la aasana, wafaan bidimmatihi, ilan dimaa ninkan inaga dhexayso oo heshiis baa inaga dhexeeyey, heshiiskiiba markaa dhamaystirkiisii ka mid tahay ayuu asaxu leeyahay. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahay waxba inagagama waajib ah, wax inagaga waajibi ma jiro, maxaa yeelay ninkan heshiis baa inaga dhexeeyey, lacag buu bixinayay, inu ku ilaalinaynay, way dhammaatay. Kol hadduu dhintay lacagna ma siinayo, innagana markaa wax xuquuqa oo uu inagu leeyahay ma jirta buu leeyahay muqaabilku. Wuxuu yihi walow wujida cudwu muslimin culima mowtuhu sulliya calayhi. Walow wujida, haddii la helo, cudwu muslimin, qof muslima xubinkii oo culima mowtuhu inuu dhintay la og yahay, sulliya calayhi, waa lagu tukan. Qof dhintay oo la ogaa inuu dhintay, haddii xubin ka mida la helo, xubin ka mida xubnihiisi haddii la helo, xubinkiibaa markaa la maydhi oo la kafani, markaasaa lagu tukan iyadoo la niyoonayo qofkii, iyadoo qofkii la niyoonayo. Markaa dee tahaaradiina intanaa markaa lagaga kaafto, intan xubinkan la daahiriyey iyaa lagu kaaftoon. Ama haddii dee maaragtay qofkii inta uu dhinto bahal oo kale uu cuno oo dee aan cidiba markaa u daahirinin, way inoo iman doontaa. Kole haddii aan gusli jirin oo tahaara aanay jirin, salaadii ma jirayso sida muctamadka madhabka uu yahay. Laakiin kan markii markaa intan la maydhay ee la helay iyaa lagu tukan, laakiin waa in la ogyahay qofku inuu dhintay. Haddii aan la ogay marka waana waajib, way waajibaysaa in la aaso oo la kafano oo la maydho, oo ila salaad waynu ku tukanaynaa, waa in la maydho oo markaa waxa weeyaan la asturo, kadibna la aaso. Intaasi way u waajibayaan oo xubinkana sidii markaa jirhkiisii kale loola dhaqmayaa. Haddii aan la ogeyn inuu dhintay, gacan un baynu aragnay, laakiin qofkii inuu dhintay ma ogin, ama dee qof nool baaba gacan laga goysay, tuuggii iyo wixii lamidka iyo qisaastii iyo wixii lamidka ahaa, xubinkii qofka laga jaray, waxba kaa isaga in la maydhaana waajibi mayso, in la kafanaana waajibi mayso, in xataa la aasaana waajibi mayso. Way fiican tahay wax kasta oo qofka ka go'ay, qofka muslimkaa ama dee qofka bani aadamka, wax kasta oo ka go'ay in la aasa, hadday xubin tahay iyo hadday wax kala tahay, xataa cidiyaha bay leeyihin fuqahadu iyo timaha iyo waxaas oo dhan waa juz maaragtay min alinsaan. Marka minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum weeyaan. Marka in wixii jidhka bani aadamka ka mida la aaso way iska fiican tahay bay leeyihiin culammadu, laakiin ma waajibayso. Wasiqtu, maxaa yeelay waan lagu tukanay sideednu sheegnay. Markaa maydhiganna dee salaada ayuu muqadimo u yahay oo salaaddii baa qofka loo daahirinaya. Wasiqtu in istahalla aw bakaa ka kabiirin. Wasiqtu, dhiciskii, in istahalla, haddii uu dhawaaqo, aw bakaa, ama uu ooyo, ka kabiirin, waa qof weyn oo kale, bilijmaac in lagu tukanayo oo maaragtay waxa weeyaan sidii qofka weyn loola dhaqmayo waa lagu ijmaacsan yahay, waa la isku waafaqsan yahay, oo kuma xidhno arrintu inuu qaan gaadhay, kuma xidhno. Xadiid baa la soo guuriyaa In nebigu calayhi salatu slam Ibraahim aanu ku tukanin, inankiisii Ibraahim. Riwaayo kalena waa la soo wariyo inuu ku tukaday ah. Dee markaa muhbatkaasaa muqadam noqonaya, laga hormarinayaa kaa markaa naafiga ee anfiyey. Marka qofkii sabiga ahaa in salaadii laga tagaa oo aan lagu tukanin ma banaano, waa waajib in lagu tukada. Wixii kaloo dhamina way waajibayaan, sida maarata in la maydhaa waa waajib, in la kafanaa waa waajib, in la aasaa waa waajib, in lagu tukadaana waajib bay noqonaysa. Wa ilaa haddii aanu sidaasi noqon oo uu markaa soo dhacay uun isagoo meyd ah, fain daharat amaaratu alxayaati, calaamad nololeed hadday ka muuqatay, ka ikhtilaajin, sida markaa gariir oo kale. Ikhtilaajku waa inuu yar dubaaxiyo, yar gariiro, sidii wax markaa qof noolaay oo kale, oo markaa calaamad markaa inuu noolaa sheegaysa uu noqdo. Waa idiraab, waa inuu jirhkiisi uu yar gariiro ama uu dhaqdhaqaaqaba dee. Sulliya calayhi fi ladhari, qowlka adharkee xoogga badani waa in lagu tukanayo, maxaa yeelay calaamad nolol ayaa markaa muuqatay. Marka yani mar haddii waa lagu tukanaya lagu yidhaha, salaaddu waa halka ugu fog. Haddii salaadii loo waajibiyey, wixii kaloo dhammina waa min baab awla, saasaad u haysanaysa wixii kale oo dhammi. Oo waxa ugu fudud aasidda iyo kafanka, labadaasaa ugu fudud. Maydhigaa ku soo xiga, waxa markaa ugu dambeeya waa salaadii. Markaa haddii salaadii la sugo, intii kale oo dhammi way ka awleysan tahay oo waa sugan tahay weeyaan. Saasuu markaa sulliya caleyhi u kaaftoomay. Fi ladhari, qowlka adharkii siduu yahay waa lagu tukanayaa oo yacni way u waajibaysaa, waayo salaadan janaazadu sideedaba waajib mooyaane sunno mama noqoto. Haddii lagu yidhaha kaa waa lagu tukanaya, maxaad u fahmaysaa uun? In lagu tukadaa way u waajibaysaa wey. Ma jirto qof salaada janaazada cala almadhab cala alaqal, sida madhabku yahay ugu yaraan, madaahibta kalena ku waafaqdaa way dhici kartaa, qof salaada janaazada la leeyahay waana lagu tukan karaa waana laga tegaya ma jirto. Haddii waa lagu tukanaya la yidhaha, way ku waajibtay wey. Haddii la yidhaahdo laguma tukanaya, umay waajibinna, waa xaaraan wey. Waaba labadaasu oo lagu tukan maayo. Haddaba kan sulliya calayhi uu ku yidhi, yani way u waajibaysaa, intii kalena iyaguna saasay ugu waajibayaan. Dee waa markaa nolol baa ka muuqatay, calaamadaa nolosha sheegaysa ayaynu u daliishanaynaa inuu noolaa. Hadduu de ay caddaato 100% inuu noolaana, dee waa inagii hore usoo marnay oo way waajibaysay. Kana markaa lamid buu noqonaya. Adharku waa saas. Muqaabil aladharku wuxuu leeyahay ma hubno inuu noolaa, gariir un baynu aragnay, dhaqaaq eh, laakiin dee dhaqaaqu markaa nolol yaqiin maarata hubaal ah inuu noolaa inama siinayo, markaa waajibi mayso. Wuxuu yidhi dabcan markaa sulli caleyh saasaynu nidhi soo maha, laakiin dariiqada ay rajaxayaan xaggii maydhiga, maydhigu mar walba wuu waajibaya, maydhigii wuu waajibaya cala alqowleyn. Way jiraan dariiqo markaa khilaafka gelinaysa, laakiin sida muctamadka, dariiqada muctamadka waa in ama ha la yidhahdo waa lagu tukanaya ama laguma tukanaya, waa la maydhaya. Wuxuu yidhi wain lam tadhar, haddii aanay muuqanin calaamadii, walam yabluq 4 ashhurin, 4 biloodna aanu gaadhin, lam yusalla calayh, waxba lagu tukan maayo, yacni ma bannaana in lagu tukada. Laa tushracu asalaatu calayh, lama sharciyeeyo. Maxaa yeelay dee qof nololiba kamay suurin, mabuu noolaanba. Salaadana wax noolaayoo dhintay baa lagu tukadaa, salaa cala almayit baa la yidhaahda. Marka wax aan noolaanba laguma tukado, looma sharciyeeyo. Wakada in balagahaa fi ladhari, qowlka adharkii siduu yahay hadduu gaadhana waa la mid, 4 bilood iyo wixii ka dambeeya iyo khilaafku ku jira, oo aahaartii saxaabada laga soo wariyey iyaa waxoogaa isyar khilaaftay, laakiin aahaartu waxay u badan tahay sida Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Jaabir iyo laga soo guuriyey, waa in aan lagu tukanaynin ilaa uu dhawaaqo. Ida istahalla asabiyu sulliya calayhi wawarith. Marka uu dhawaaqo waa lagu tukan, waana dhaxalkiina wuu soo geli.
Waxaa markaa la fahmay, qaarkoodna ay tasriixinayaanba, haddii aanu dhawaaqin oo wax dhawaqa lagu arag inaan dee markaa lagu tukanaynin. Markaa hadduu doono afartii bilood haba gaadhe oo nafku ruuxii haba gaadhe, kol haddii aanu nolol ku soo dhalan, calaamad nolol la'aan lagu arag, salaad u waajibaysaa ma jirto ama mashruuc noqonaysa. Muqaabilkuna xadiid Muqiirat ibni Shucba radia allahu canhu oo wasiqtu yusallaa calayhi, wasiqtu yusallaa calayhi, siqtiga waa lagu tukanayaa. Alfaadda qaar baa saa kuso qaarna watiflu yusallaa calayhi. Marka iyadana waxaa la rajixi markaa riwaayaadka tifligana sheegaya. Haddii siqtiga la yidhahna, dee aathaartan saxaabada lagu fasiriyo, waa dhiciskii dhawaaqay weeyaan. Ahar Ibnu Cumar laga wariyaa wuu jiraa oo isaguna leh xataa haddaan dhawaaqin waa ama Naafic baa Ibnu Cumar inuu ilmo yar mar dhicis ahaa ku tukaday buu sheegay. Markaasaa la weydiiyey miyuu yani miyuu dhawaaqay? Markaasuu yidhi may. Naafic baa markaa odhanaya may odhanaya, laakiin isla Naafic laftiisa waxa laga soo wariyey inuu yidhi haddana ma garanayo inuu dhawaaqay iyo in kale, war uma hayo. Markaa inuu markii dambe shakiyey iyaa laga yaabaayo, dadna uu ka gaabsaday. Ilaan way dhici karta isagoo ilmihii lagu tukanayo buu arkay, waa laga yaabaa waxa weeye markii uu dhashay inaanu goobjoog isagu ka ahayn, Ibnu Cumarna uu markaa hubsaday. Laakiin maarata aathaar kale Ibnu Cumar laftiisa dee laga soo guuriyey markii uu dhawaaqo inuu lagu tukanayo ayay tilmaamaysa. Wuxuu yidhi walaa yugasalu shahiidu walaa yusallaa calayh. Kii shahiidka ahaa la maydhi maayo, laguna tukan maayo. Axaadiista saxiixii waxay tilmaantay ana nabiya sal ly slama lam yusalli calaa shuhadaai Uxud walam yugasaluu. Shuhadadii Uxud sida saxiixaynkaba ku sugan ama Saxiixulbukhaariga ku sugan, lamana maydhin, lagumana tukan. Xadiid Jaabir. Sidooda in lagu aaso ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faray. Riwaayada mashhuurka ah ee caankii waa sidaa. Riwaayaadka sheegaya in markaa lagu tukaday oo Xamse uu dhowr salaadood ku tukadayba oo kolba meyda soo garab dhigayo uu ku tukanayey, Bayhaqi baa si fiican uga hadlay, Imaam Shaafici laftiisu wuu ka hadlay. Markaa riwaayaad laga xoog badan yahay weeyaan oo waxaa laga rajaxayaa tan saxiixa ku sugan ee tilmaamaysa inaan lagu tukanin dadkaasi, sidoo kale aan la maydhin. Midda kale, mar haddii aan la maydhin, dee qofka isagii oo aan la maydhin lagumaba tukan jirinba. Marka inaan la maydhaynin dee riwaayaadka way isku waafaqeen, markaa in aan markaa lagu tukanayna saasunbay markaa noqonaysa. Haddaba waa ayo shahiidkii? Wuxuu yidhi wahuwa man maata fii qitaali lkufaari bisababihi. Waa qofkii ku dhintay dagaal gaalo lagula jiro, sababtii dagaalkana u dhintay. Fain maata hadduu dhinto bacda inqidaa'ihi, markii dagaalku dhammaaday, bisababihi buu ku dhintay, laakiin nabar soo gaadhay dagaalka dhexdiisii iyuu dib uga maarata mar dambe u dhintay, aw fii qitaali lbugaati, ama wuxuu ku dhintay dagaal fallaago lagula jiray muslimiina, fagayru shahiidin fi ladhari, labadaa xaalaba shahiid noqon maayo adharku siduu yahay. Wakada fi lqitaali, waxaa saasoo kale kuula mida dagaalka dhexdiisa hadduu ku dhintay, laakiin laa bisababihi, sababtii dagaalka aanu ku dhimanin, cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Waaya, waa ayo shahiidkii? Mid waa laysku waafaqsan yahay, waa ka laba arrimood laga helay, ama waxaa tiradaaba saddex arrimood. Saddex arrimood markii la helo waa la isku waafaqsan yahay, madhabkuu isku waafaqsan yahay inuu markaa shahiidkii axkaamtaa lahaa yahay. Waa markii uu dagaal gaalo uu maaragtay ku dhinto, intii aanu dagaalku istaagin ee aanu dhammaanna naftu ay ka baxdo, sababtuu ku dhintayna ay sababtii dagaalka ahay. Markaa dagaal gaalo lagula jiro dhexdii buu ku dhintay, sababtiisaanu u dhintay, dagaalkii oo aan dhammaanna naftaa ka baxday. Saddexdaa marka la isla helo, dee waa sida shuhadadii Uxud iyo kuwii lamidka ahayo lagu tukan maayo lana mayri maayo. Haddii markaa saddexdii wax la waayo, labana dhinac bay isu raacayaan, midna dhinac buu isu raacay marka gaar u noqonaya. Labada israacaya Haddii dagaalkii dagaal gaalo lagula jiro aanu ahayn, ama uu yahay dagaal gaalo lagula jiro intii kan, laakiin markii dagaalkii dhammaaday kadib uu dhinto, nabarkii u dhinto, labadaa xaalo khilaafkoodu wuu xoogan yahay, qowleyn baana ku jira. Mar haddii dagaal mashruuc oo sharciyaysan uu ku dhex dhintay, waa dagaalkii buqaadi, fallaagadii dowladda islaamka ku baxday, faqaatilu latii tabqii la yidhi, la dagaalama la yidhi, jihaadkaa qofkii ku dhinta ee dee min ahli lcadliya, maaha min ahli lbagyigi, isagoo markaa min ahli lcadliya oo dadkii markaa dee markaa waxa weeyaan xagga dowladda ka socdaya waa ee aan fallaagada ahayn, kii xaggaa ka socday haddii uu markaa dagaalkii ku dhinto waa shahiid. Shahiid ha ahaaday, axkaamtan ma qaadanaya? Qowl wuxuu leeyahay haa, uu qaadanaya, waayo dagaal xaqa buu ku dhintay, dhexdiisiina wuu ku dhintay, dagaalka dhexdiisiina wuu ku dhintay, sababtii dagaalkana wuu u dhintay. Waxa uun kala duwan kuwa lala dagaalamaya unbaa muslimiin ahaa. Kol haddii dagaalku uu mashruuc ahaa, kii kaluu la mid yahay buu leeyahay qowlkaasi. Kan kale wuxuu leeyahay muctamadka imay qolyahan aynu shuhadada raacinayna ee nebigu aanu ku tukan ee sidoodii loo maaragtay aasay, gaalo dagaalkood bay ku dhinteen. Baciidna ma aha in ay arrintan oo kale ku kala duwanaadaan dagaalkii gaalada iyo dagaalkii islaamka. Marka kol haddaynaan haynin dad muslimiin oo lala dagaalamay oo haddana nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam meydkii sidooda ha loo aaso, ma hayno. Haddaba asalkii ahaa in qof kasta muslimkee dhintay ay u waajibayaan afartii arrimood aynu soo sheegnay iyaynu ku sugnaanaynaa iyo muctamidku leey. Masalada labaad taa la socotaana waa kii dib ka dhintay. Nabar baa soo gaadhay dagaalkii gaalada, isagoo dhaawacaa la soo qaaday, dhakhtarkii baaba ku dhintay. Ama dee markii dagaalkii maarata laga soo bixiyey ayuu markaa dagaalkii iska istaagay kadib iyuu geeriyooday. Muctamadku wuxuu leeyahay kaana sidii caadiga ahayd iyaa loo aasaya, afartiiba way u waajibayaan. Ka kalena wuxuu leeyahay waa shahiid, ilan dagaalkaa gaaladu ku dhintay waa shahiid, maar hadduu shahiid yahayna axkaamtii ha la siiyo. Waxaa markaa loo xujaysanayaa adharka Sacd ibni Mucaad radia allahu tacaala canhu, waa kii u dhintay dagaalkii Axzaab, nabarkii ka soo gaadhay, laakiin dee mar dambe ayuu dhintay, oo waa kii reer Bani Qurayda kala xukumay isagiioo dhaawaca, markaa kadib buu geeriyooday. Axaadiista Imaam Axmed iyo ay warinayaan waxay tusinayaan maarata, waliba akar min xadiis baaba laga fahmi karaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday, oo markaanu ihtaza carshu araxmaan limowti Sacd ibni Mucaad, waxay riwaayadka qaarkood sheegayaan janaazadii oo hor taalla ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ihtaza carshu araxmaan limowti Sacd ibni Mucaad. Axaadiista qaarna waxba ku suganba wuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Masalada saddexaad waa kii markaa sababta uu u dhintay aanay dagaalkii ahayn, lakin dagaalka dhexdiisii buu ku dhintay, dagaal gaalana wuu ahaa, wadnuhun baaba istaagay iyadiyo dagaalkii gaalada lagu jiro iyay sakta qalbiya ku dhacdo, nabar kuma dhicin, gaaladii waxba umay geysan, laakiin isagaa wadnuhu istaagay, wadna istaaggiiba u dhintay. Kaasi khilaafkii ma la gelay? Waa kan calalmadhabi buu isaga ku yidhi. Isaga yacni waxa weeye sida markaa madhabku uu yahay ma aha, axkaamtii shahiidka lama siinayo, waa shahiid lama odhanayo. Wejhi baa markaa isaga wejhi baa odhanaya waa shahiid, oo wuxuu doonayaa markaa yani qolaa waxay ilxaaqinaysaa qowleynkii halkaa ku jiray oo kale, waayo de ninkani dagaalkiiba umu dhimaninba, sabab kaluu isaga dhintay, waxay la mid isagoo gurigiisii ku dhintay un. Walow istushhida junubun, haddii uu shahaado qaato qof janaabo qabay, falasaxu asax waxa weeye annahu laa yugasalu, inaan la maydhaynin. Waynu garanay shahaado shahiidkii inaan la maydhayn marka shuruuddii laga helo. Haddaba shahiidkii shuruuddii laga helay ee dagaal gaalo ku dhintay, isagii weliba dhammaanna dhintay, haddii markii uu dagaalka u soo baxay uu janaabo qabay oo isagoo janaabo qaba uu dhintay, dee yaan mayd yani geeridii yaan loo geeri ahaan ama mayd ahaan yaan loo maydhin, janaabadii ma laga maydhaya? Halkaasay markaa laba weji ku jiraan. Weji wuxuu leeyahy waa laga maydhaya, maxaa yeelay shahaadadu waxay calaaqa la leedahay maydhigii geerida u waajibayey, laakiin maydhigii sabab kale u waajibayey shahaadadu ma saarayso, meesha kama bixinayso.
Muctamadkuna wuxuu leeyahy waxba la maydhi maayo, maxaa yeelay Xandalat lghasiil radia allahu canhu malaa'igtii baa maydhay, malaa'igtuna de waajibaadkeennu kuma dhacaan baa la yidhi ficilkooda. Hadday inaga waajib inagu ahaan lahay, nebigu baa loo soo waxyoon laha, odhan lahaa maydha Xandala maydha, laakiin malaa'igtaa maydhay oo waxa weeye waajibkii idinkaga dhacay bani aadamka afcaasha malaa'igta waajibku kagama dhaco, ilan innagaa laynagu addoonsado, innagaa laynaga doonaya inaan cibaadadii la nimaadne, markaa in aanu markaa waajib ahayn iyuu tusinaya. Waxaa kaloo de iyadana loo xujaysanayaa maydhigu, marka maydhigu hadduu asbaabo badan ku waajibo, hal maydhi unbaa u waajibo. Marka kol haddii kii geeridu aanu waajib, wixii kalena waa lamid un bay noqonayaan, way iswada raacayaan. Wa annahu waxaa kaloo asax ah tuzaalu najaasatuhu, shahiidka najaasadii waa laga maydhayaa hayra dami, dhiigga mooyaane. Haddii najaasooyin kale meydkii uu yeesho shahiidka ahaa, najaasadii waa laga nadiifinayaa oo waa laga hagaajinayaa, laakiin dhiiggii shahaadada ayuun baan isaga la taabanayne, dee sidiisa markaa loo daynaya. Asaxu waa sidaa. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahy lamaba taabanayaba. Wayukafanu fii hiyaabihi almulaطakhati biddam, dharkiisii dhiiggu marsanaa ayaana lagu kafanaya, oo dee maaragtay in dharkoodii lagu kafano waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam faray. Waa iska sunna baa la yidhi, tani waa iska sunna in markaa dharkiisii lagu dharkoodii lagu aaso, maaragtay aan laga bedelin, waa iska sunne. Wa ilaa waxyaalo kale waa lagu kafani karaa, oo Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu dee waa kuwii mara ku kafanayey. Haddii markaa madaxiisa la qariyo laguhu muuqanayana, haddii lugaha la qariyana madaxu muuqanay. Markii dambena waa tii geedkii loogu buuxiyey. Wuxuu yidhi fain lam yakun thawbuhu saabiqan, maradii uu xidhnaa haddii ay ahayd mid aan ku filayn, saabiq mid ah, mid wada gaadhaysa haddaanay ahayn, tumima waa la buuxin, waa loo dhammaystiri, sida Muscab ibnu Cumayr radia allahu tacaala canhu. Faslu aqalu lqabri xufratun tamnacu alraa'ixata waasabc. Wuxuu markaa u soo gudbay musanifku raximah llahu tacaala aasidii ama duugiddii meydka markii uu ka soo baxay maydhigii, kafankii, qaadidii iyo salaadiiba. Dee waxaa dhimani waxay noqonaysaa in markaa xabaashii meydka la geliyo. Haddaba xabaashii wuxuu yidhi aqalulqabri, xabaashii inta ugu yari, xufratun waa god, tamnacu raa'ixata, diidaysa urtu inay dibadda u soo baxdo, wasabuca, bahalahana u diidaysa inay meydkii gaadhaan. Meydka marka la aasayo laba maqsad bay ayay xabaashu leedahay: in meydkii la asturo oo urtiisii aanay bannaanka u soo bixin, iyo in la ikraamo, la karaameeyo oo bahaluhu inay cunaan iyo dugaagu laga ilaaliyo. Maqsuudka markaa maarata xabaashu waa inta. Marka dee god kasta ama xabaal kasta oo intii maqsuudkii ka soo baxaysa, waajibkii wuu ku dhacaya. Wayundabu waxaase la sunneeyaa an yuwasaca, in la ballaariyo, wayucamaqa, la dheereeyo, qaamatan joog, wa bastatan iyo gacantaag, yacni qof dhexdhexaad ah jooggii, weliba markuu gacantana taago inta ay markaa gacantiisaasi noqonayso. Oo Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa dardaarmay baa la yidhi an yucamaqa qabruhu qaamatan wa basta, in xabaashiisa intaa markaa laga dhigo. Wallaxdu, iil in la duwo ayaa afdalu ka fadli badan min ashaqi, in qabaaljeex dhexda xabaasha laga sameeyo. Waa in salubat ilardu, dhulku hadduu yahay dhul adag weeyaan. Oo dee nebigu alay sla slam allaxdu lana waa kii markaa yidhi, innaga ayaa markaa laxdiga leh. Sidoo kale Sacd ibn Abi Waqaas ayaa waxa uu isaguna yidhi markii uu dhintay: alxiduu lii laxdan ama ilxaduu lii laxdan wansibuu calaya allabina nasban kama sunica birasuuli illaahi sala allahu alayhi waala wasalam. Saasaa nebiga loo aaso, laxdi baa loo ayaa loo duway. Wa yuudaca ra'suhu cinda rijli lqabri, waxaa markaa sunno ah in madaxiisa la dhigo qabriga lugtiisa agteeda. Markii laxashka la keeno, halka hadhow luguhu ay gelayaan in laxashka la soo dhinacaa la soo dhigo, oo marka xaggeena kale la joogo in xagga galbeed la soo dhigay noqonaysa, ilain meydkii midig baa loo jeefin doonaa, qibladana waa loo jeedi. Markaa madaxiisii bari ayuu xigayaa, lugihiisuna galbeed bay xigayaan. Markaa laxashkii marka iyadoo la sido in markaa iyadoo sidii xabaashiisa loo dhigayo kale uu u yaallo oo madaxiisii xaggan beriga soo xigo, in laxadkii muxua naxashkii xabaasha dhinaceedaa galbeed la soo dhigay laxadka ku beegan, kadibna wayusalla laga soo bixiyo maarata laxashkii laga soo bixiyo meydka min qibali ra'sihi, xagga madaxiisa laga soo siibo, birifqin, si markaa dabacsan. Markaa imanka dee innaga inta badan naxashkaa wuxuu la sameeyaa sariirtan naxashka dhinaca ayaa loogu sameeyaa halkuu ka furmayo. Taas deetana waxay keentaa in xaggii qiblada meydka la dhigo oo halkaasun deetana dadka looga soo dhiibo. Marka way fiicnaan lahayd ku madaxa ka furmaya, dhinacan madaxa ka furmaya in la sameeyo, oo ama dee labadaba doona ha ka furmaya, inta saa soo gelaa dhowtoole madaxii xaggaa madaxa sidaa markaa lagu. Haddii kale ay markaa adkaato, dhib ma laha inta xaggii inta la dhigo xaggii galbeedka la dhigo oo dhinacii laga saarayay laga saaro, laxashkii laga bixiyo, xabaasha markaa madax madaxa ha loo geliyo. Sidaasi weeyaan sida markaa sunnada ah. Oo Cabdillahi bn Yaziid Alkhatmi radia allahu tacaala canhu ayaa meydkii xaggaa ka soo geliyey. Markaasaa wuxuu yihi: hada min asunna, sunnaha weeyaan. Saxaabaduna hadday saa yidhahdaan, sunnada nebiga sala allahu alayh waali wasalam ayay tilmaamayaan. Sidoo kale Ibnu Cabaas radia allahu canhuma isagana Bayhaqi wuxuu warinayaa in uu yihi: sulla min qibali ana rasul sl sulla min qibali ra'sihi, nabiga alayh sala slam xaggii madaxiisa ayaa laga soo bixiyey. Wayudkhilahu alqabra arijaalu, xabaasha waxaa la sunneeyaa cidda gelinaysaa rag in ay noqoto. Markaa dumarkii iyagu de inay xabaasha tagaan oo ay janaasada raacaan waba loo karaahiyeystaaba. Marka ciddii xabaasha dhigaysay ee iilka dhigaysay rag inay noqoto. Wa awlaahum waxa ugu mudan alaxaqu bisalaati calayhi, ciddii ugu mudnayd inay marka horeba ku tukato oo imaam, yani asalaat caleyhi lagu sheego waa imaamnimadii. Qultu waxaan idhi, buu yidhi Imaam Nawawi, ilaa an takuuna imra'atan musawajatan, in ay gabadh xaasa ahayd mooyaane, fa awlaahum zawju, wallahu aclamu. Ninkeedii ayaa ugu xaq leh inuu markaa kuwii kale oo dhan ka horreeya. Eeg, salaaddii waa laga horreeyey isaga, salaaddii aabbaheed, haddana awowgeed, haddana inankeedii, inagii soo marnay. Zawjku xaqba kuma lahayn xagga salaadda, laakiin markii ay xabaashii noqoto iilka cidda dhigaysa ninkeeda ayaa ugu mudan. Kadib baa markaa waxa weyaan maxaarimtii ay ku soo xigaysaayo. De waxa weeyaan waxa markaa laga eegayaa, waxaa laga yaabaa waxbaa muuqan kara qofkii, markaa maradii baa ka dhici karta ama waxbaa iska soo bixi kara. Marka cid markaa maxaarimteeda ah ayaa had iyo jeer u sii mudan, ninkeedaana ka sii mudan. Wuxuu yidhi: wayakuunuuna witraa, waxay ahaanayaan cidda markaa iilka dhigaysaa tiro dhiman, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam Ibnu Xibbaan iyo ay warinayeen in ciddii nebiga aastay ay saddex ahaayeen: Cali iyo Cabaas iyo Fadl ibn Alcabaas. Wa yuudacu fi laxdi calaa yamiinihi, iilka dee shaqigiina waa la mid uune, waa loo dhigayaa meydka calaa yamiinihi, dhinaciisa midig baa loo dhigaya, waa waajib. Cafwan, calaa yamiinihi waa sunne. Lilqiblati, xagga qibladaana loo jeedinaya, waa waajib iyadu in qibladii loo jeediyaa waa waajib, qiblatukum axyaaan wa amwaatan wey. In dhinaca midig loo jiifiyaana iyaduna waa sunne. Markaa haddii xaggii bidixda loo jiifiyo, qibladana loo jeediyo oo saa lagu aaso, la soo faqi maayo, laakiin haddii qibladii laga jeediyo waa la soo saari. Wayusnadu wajhuhu, waxaa loo tiirin madaxiisa ilaa wejigiisa ilaa jidaarihi, gidaarka xabaasha. Oo yani waa in waxa fiican in iilka laga qodo xagga qiblada, xagga qiblada in laga qodo. Deetna marka madaxiisii qibladii loo jeediyo, wejigiisii qiblada loo jeediyo, dee gidaarkiibuu ku haynayaa, wejiga ku haynaya. Haddii iilka laga qodo xagga dambe iyaduna way bannaan tahay, laakiin waa sidii laga fiicnaa.
Markaana maxaa u soo jeedtay? Dee xaggana loo soo jeedan, xabaashii buu u soo jeedsanayay, ila inuu qibladii loo jeediyaa waajibaysa. Wa dahruhu, dhabarkiisa waxaa lagu tiirin bilabinatin, xabad laban ama jaajuur, wa naxwiha, iyo wixii lamidka ahaa, dhagaxaan balbalaaran iyo wixii lamidka ahaa, waxbaa markaa dhabarkiisii lagu tiirin si aanu u soo dhicin. Wa yusadu, waa la awdi, fatxu laxdi, maaragtay banaankii laxadka, dee maaratay afkiisaa weyna, afkiisaa banaanaa, afkiisii baynu iska odhanaynaa baan filaya, malaaf soo saas ma noqonaysa. Laxadka afkiisii umay noqon, soo ma? De waa halkan laga gelinaye. Laxadka afkiisii waxaa lagu daboolayaa bilabinin, labinkii ama maaragtay waxa weeyaan jaajuurkii ayaa markaa lagu daboolaya iyo wixii lamidka ahaa. Haddii dhagaxaan waaweyn inta la keeno saas loogu daboolo loogu qabtay, iyadana waa caadi. Waxaa laga ilaalin markaa ciidda hadhow toole lasoo daadin doono inay markaa meydka ku daadato. Wayaxuu marka dabcan haddii shaqi uu ahaana oo qabaaljeex loo sameeyey, iyadana dee saasoo kale labankii iyaa markaa meesha la saarsaaraya ama dhagxaantiiba ballaarid baa la saaraya, saasa markaa loo asturaya. Wayaxuu, wuxuu markaa cantoobin man danaa, qofkii dhowaa, alaaa xahayaatin, xahayaati turaabin, saddex cantooboo ciida ayuu ku shubi, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Uma yuhaalu, markaa kadib baa lagu boobi ama lagu maaratay lagu markaa lagu qaadi ciiddii, waa in markaa si xooga loo dara dee. Bilmasaaxi, majarafadihii baa lagu dari, waxaa ciiddii la dari oo markaa lagu shubi xabaashi lagu aasi majarafadihii ayaa ciiddii markaa lagu daadin, xabaashii lagu aasi. Marka ihaaladu de waa waxa ciiddaa weyna lagu shubayo. Ahaala calayhi turaab, waa ciid badan buu ku shubay. Markaa ciiddii badnayd waxaa lagu soo shubaya majarafadihii baa dee loo isticmaalay, gacmihii laga geeyon maaye. Wa yurfacu alqabru shibran faqad, xabaasha taaka ayuunbaa kor loo qaadaya, laga dheerayn maayo, sidii xabaashii nebiga calayhi salaatu wasalaamba la tilmaamay inay ahayd. Wasaxiixu, sida saxiixi, ana tasdiixahu, in dhabarkeeda xabaasha la simaa, awlaa, in ay ka mudan tahay weeyi, min tasniimihi, in baar loo sameeyo. In xabaasha baar ama kurus oo kale loo sameeyo iyo in maarata dusheeda la simo, sida saxiixa waa in la simo ay ka afdalsan tahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumarba, sidii markaa waxa weeyaan Saciid ibn Musayib uu lahaa, ama bacdu taabiciin, Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr sidii uu lahaa, xabaalahoodii markaan eegay saddex xabaalood oo sidaa u siman ayaan arkay buui. Muqaabilo saxiixu wuxuu leeyahay shiicadii bay saasi calaamad u noqotay, raafidadii. Markaa iyadoo raafidada la khilaafayo, tasniim ha la sameeyo sidii kuruska oo kale, xabaashii ha laga dhigo, laakiin waxaa la yidhi de hadday sunnadii ay maaratay ay sameeyaan uga tegi mayno. Walaa yudfanu ithnaani, laba lagu aasi maayo, fii qabrin, xabaal keliya, ilaa lidaruurati, daruuro keensanaysa mooyaane. Marka xabaal keliya le waa laxad keliya wey. Laba in laxad la wada geliyaa ma banaano haddii aanay daruura keensanayn. Daruurada waa maxay? Waa dee dadkii oo batay oo marka qofba in xabaal loo qodaa ay adkaatay oo kale, ama ha noqoto dee xanuun dhacay oo markaa ummaddii dee tarab tarab u laynaya, ama dee ha noqotoba jihaad iyo dagaal maaragtay la galay. Hadday markaa saasi dhacdo, dee sidii markaa shuhaadadii Uxudba la sameeyey, laba laba ayaa loo aasi, marka waxweyn xabaalihii loogu aasi. Fa yuqadamu, waxaa la hormarin, afdaluhumaa, koodii fadli badnaa ayaa markaa xagga hore ee qiblada la marini, sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sameynay. Walaa yujlasu cala alqabri, xabaashii lagu fadhiisan maayo, waa karaahiyo in lagu dul fadhiisto ama lagu dingiigsado ama lagu istaago. Walaa yuutaw, lagumana joogsado, waxaasoo dhami karaahiyo wey oo nahyi baa ku soo arooray. Marka culammadu karaahay ku xambaareen, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Dee maaratay meydkii dee waxba ma dhibaataynayse, laakiin ixtiraam unbaa meesha ku jira, ilan meydkii kuma dareemayo, warba kuma hayo, laakiin ixtiraam. Marka ixtiraamkaas waa iska markaa waxa wey wax laga fiican yahay weeyaan bay leeyihin culamadu. Wuxuu yidhi wayaqrubu zaa'iruhu, qofkii soo booqdaa wuu u dhowaanayaa, ka qurbihi minhu xayan, sidii uu ugu dhowaan jiray qofkan markuu u yimaado isagoo noolba. Qof nool markaad soo booqato de waad ka soo agdhawaataayo, waad waraysataayo, saasoo kale markaad xabaashii soo booqatana aada ugu soo dhowaanaysaa, ilan waa ziyaare. Watacziyatu, tacsiyadii Sabirsiintii qofka markaa geeridu ku dhacday la sabirsiinayay, sunnatun sunno weeyi, qabla dafnihi, inta aan la aasinba waa la samayn karaa. Wa bacdahu, markii meydka la aasay kadibna waa laysu tacsiyeyn karaa, laakiin alaaata ayaamin, 3 maalmood, ilaa 3 maalmood ayay markaa tacsiyadu soconaysaa oo qofkii la kulmaa uu u tacsiyeynaya. Laakiin waa la karaahiyeystaa inuu u fadhiisto tacsiyada, in loo fadhiisto, sida ziyaadada Imaam Nawawi noogu iman doonta, iyadu waa karaahiyo. Wayucaza almuslimu bilmuslimi, kii muslimka ahaa waa laga tacsiyeeyaa muslimkii ka dhintay, oo waxaa looga tacsiyeeyaa: acdama allaahu ajraka, ilahay ajarkaaga ha weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, sabirkaaga ha wanaajiyo, wagafara limayitika, meydkaagana ha u dembi dhaafo. Wa bilkaafiri, gaalkii ka dhintayna muslimka waa looga tacsiyeeyaayo: acdama allaahu ajraka, ilaahay ajarka ha kuu weyneeyo, wa sabaraka, ama wa axsana cazaa'aka dee waa la odhan karaa, ha ku sabirsiiyo ama maaratay sabirkaaga ha wanaajiyo, intaasaa la odhanaya. Wagafara limayitika la odhan maayo, waa gaal. Wlkaafiru, wayucaza alkaafiru, gaalkii waa loo tacsiyeeyaa, bilmuslimi, muslimkii ka dhintay waa looga tacsiyeeyaa, oo maxaa la odhan? Gafara allaahu limayitik, ilaahay meydkaaga ha u dembi dhaafo, ilan muslim buu ahaaye, wa axsana cazaa'aka, adigana sabirkaaga ha wanaajiyo, qalbiga ha kuu dejiyo. Laakiin la odhan maayo ajarka ha kuu weyneeyo, ilan ilaa muslimo ajar heli maaye. Wuxuu yidhi wayajuuzu lbukaau calayhi. Abcan wuxuu ka tegey alkaafir bilkaafir, gaalkii in gaalka laga tacsiyeeyo. Markaa dimigii dimiga waa laga tacsiyeyn karaa, sida kitaabada kaleba ay qorayaan. Gaalkii ka dhintay hadduu dimi ahaa oo de maarata xarbiyiintii de kuwii kolka hore baynu isdilayni, waxba loo tacsiyeyn maaye. Laakiin kuwii dee nabadgelyadu inaga dhexaysay, haddii markaa ay kala dhintaan, midkood mid ka dhinto, waa loo tacsiyeynayaa oo de markaa waxa weeye ilaahay ku sabirsiiyo, wax kale la odhan maayo. Waxaa kaloo sheegaan tiradiinu isma dhinto, laakiin tiradiinu isma dhintadaasi hadal baa ku jira. Wuxuu yidhi: wayajuuzu lbukaau calayhi qabla almowti wa bacdahu. Way bannaan tahay meydka in loo ooyo inta aanu dhiman iyo markuu dhinto kadibba. Oo dee nebigu alayh sala slam waa kii ilmeeyey markii maaragtay Ibraahim, inankiisii Ibraahim uu markaa naftu ay haysay, wuu ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii loogu yeedhay ilmihii ay inantiisu dhashay, saasoo kale ayuu markaa sameeyey. Markii inantiisa markaa uu aasayey nebigu calayhi salaatu wasalaam, markaana waa uu ilmeeyey. Qabrigii hooyadii markuu booqday wuu ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ooyey, asxaabtiina way la ooyeen. Wayaxrumu nadbu bitacdiidi shamaa'ilihi. Waxa iyadu xaaraan ah nadbiga waxa la yidhaahdo, waa iska un baroorta un bay noqonaysaa, bitacdiidi shamaa'ilihi, oo markaa ku imanaya, wuxuu ku xaasil yahay oo maaratay ku dhaca in la tiriyo qofka wanaagyadiisi, kii sidan ahaa, alla kii sidan ahaa, waa kii sidan ahaa, waxaa in la yidhaahdo oo sidaa loo baroorto, baroortaas xaaraan weeye. Wannawxu, iyo codkaa markaa kor loo qaadayo lagu ooyayo, ee qofka saas loogu barooranayo, maarata waxaa la sheegay markaa noox waa codkii kor loo qaadayey weeyaan, sidaasi ahaa xaaraan weeye. Waaljazacu bidarbi sadrihi wa naxwihi, argagax in la muujiyo oo qofku siduu muujinaya, bidarbi sadri, laabta garaaco, wa naxwihi wixii lamid ama madaxa iska garaaco ama maryaha jeexjeexo oo argagax muujin ah la sameeyo, waxaasi xaaraan weeyaan, wax bannaanna ma aha. Ama timaha la furfuro oo maarata dumarkii oo kale timihii u dabnaa ay furfuraan iyagoo markaa argagax muujin ay ka tahay, waxaasoo dhammi dembiye waaweyn weeyaan. Qultu, waxaa bu uhi Imaam Nawawi: haadihi masaa'ilu mansuuratun, kuwani masaa'il weeyaan filiqsan oo yani waxa weyan u kala noqonaysa abwaabtii janaazada oo dhan. Marka imaamku raximah llahu tacaala ziyaadaadkii wax yar waa kii hore inoogu soo sheegay oo waxoogaa ziyaadaad yaryar wuu ku soo daray oo waynu kusoo aragnay, oo malaha uu is yidhi halkan dambe in loo in maaragtay dib loo dhigo, in halkeedaa lagu sheegaa fiican, oo inta badan ama waxa la soo reebaya ama wax noocaasay ahayd, laakiin fawaa'id fara badan oo ay u baahan tahay janaazadii ayuu halkan dib u dhigay. Deetana markaa dee waa ziyaado ilaa aakhir albaab, waa ziyaadada ugu dheer ee kitaabka ku jirta, waxaanay ka soo bilaabmaysaa ixtidaarkii.
Ama waxaan odhan karnaa yani markii meydka uu geeriyooday axkaamtiisii ilaa aakhirkii tartiibta iyada lafteeda ku socota. Wuxuu yidhi: yubaadaru, waa lala degdegi, biqadaa'i dayni lmayiti, meydka daynkii lagu lahaa in la gudo, wasiyati iyo dardaaranadiisii in la bixiyo waa lala degdegayo, lala daahi maayo. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, tamani lmowti, geerida in la tamaniyo, lidurin nazla bi, qofku inuu u tamaniyo lidurin nazla bi, dhibaato ku timid daraaddeed, laa lifitnati diinin, diintiisa markaa uu fitno uga baqanayo hadduu iyada markaa geerida u tamaniyo lama karaahiyeysto. Nabigu calayhi salaatu wasalam laa yatamanayanna axadukum bilmowti lidurin asaabahu, midkiin yaanu tamaniyin oo tamaniyin geerida dhibaato ku timid daraaddeed, dhibaato ku timid daraaddeed yaanu markaa u tamaniyin. Marka nahyigaasi waa lilkaraahati, liqowlihi bacda dalika: fain kaana laabudda faacilan falyaqul allahuma axyinii ma kanat alxayaatu khayra lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Haddii aanu ka fursanaynin dee markaa haddii baabku xidhan yahay waxaa la odhan lahaa bes halkaas ku xidhan tahay, lama tamaniyi karo, laakiin waa taas, waa la sii yarfa saas markaa la yidhahda. Laa lifitnati diinin, fitna diineed hadday tahay iyada lama karaahiyeysto. Lidurin nazala bida waaba laga qaadanaya de, lidurin asaabahu waa markaa waa waxyaalihii adduunye weeyaan. Tan kale de xadiidkii ay ku sugnaayado: waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Wayusanu tadaawi, waxaa la sunneeyaa in la isdaweeyo. Cibaad Allahi tadaawow ayuu xadiidku ahaa, isdaweeya, laakiin de waajib ma aha oo tawakul hadduu qofku uga tago. Walaa yastarquun waa tii u soo aroortay dadkii markaa waxa weeyaan 70kii bilaa xisaabta jannada ku gelayay. Walaa yastarquun, istirqaaguna de waa nooc markaa isdaweyn ah. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, ikraahuhu caleyhi, ikraahulmariidi baa loo jeedaa, qofkii xanuunsanaya in lagu dirqiyo calayhi dawada, dawada in qofka lagu qasbo waa la karaahiyeystaa ayay markaa culammadu leeyihiin. Oo maaragtay waxoogaa qofkii isagoo dhibaato kalaba haysto iska xanuunsanaya in haddana aad maaragtay dawadii haddana aad ku wareeriso, waxoogaa kadeed bay usii kordhinaysaa. Aayar aayar si rifqiya uun inaad markaa qofkii maarata dawadan cun, tan cun aad tirahdo mooyaane, qasab yaan lagaga dhigin. Marka dadka qaarkood ba waxay maalin dhexdaasii weydiiyeen carruurtii ka waran, dee garan maayo carruurta, bal hala eego inay fuqaada ka soo reebeen carruurtii. Qofkii weynaa de isagaa ismaamulayo oo, laakiin carruurtii oo kale talow ma laga soo reebaya halka? Bal hala baaro inay fuqahadu wax ka soo reebayaan. Xadiid baa soo aroray daciifa: laa tukrihu mardaakum cala aldacaami washaraab faina Allaha yucimhum wayasqiihim, laakiin waa xadiis daciif. Wayajuuzu liahli lmayiti wanaxwihim, waxaa u bannaan meydka qaraabadiisii iyo wixii lamidka, waxaa lamidka waayo waa asxaabtiisii iyo jaarkiisii iyo taqbiilu wajhihi, inay wejigiisa ay dhunkadaan ayaa markaa bannaan. Oo in meydka wejiga laga dhunkado wax caadiya weeyaan, arrin caadiya weeyaanoo Abubakar radia Allahu tacaala canhu markii dee uu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam geeridiisii waa kii rasuulka dhunkaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka dee waaba arrin fiican oo sunna ah in la yidhaahdo iyay noqonaysa, illa dadkii kale laftoodii waa xaaraan lama odhanaye, kuwan waabay usii maarata, waa arrin fiican bay u noqonaysa. Walaa ba'sa biliclaami bimowtihi, dhibaato ma laha in la isu sheego geerida, lisalaati si loogu tukado, wagayriha iyo wixii lamidka in lagu duceeyo oo kale, in la baahiyo qofka geeridiisii wax dhiba ma laha haddii ujeeddadu ay tahay ha lagu tukado, ha loo duceeyo, sidaas hadday tahay, ha la saamaxo haddii dayniya wax lagu lahaa, wax noocaasa hadday tahay, baahinta la baahinayo geeridii dhib ma laha. Bikhilaafi nacyi ljaahiliya, waxa taa ka gedisan baroortii ama maaragtay geerishaagii gaalada, oo iyagu waxay markaa qofka geeridiisa u iclaamin jireen si markaa qofka loogu baroorto ama maaragtay loo ammaano ama la isugu loo faaniyo, saasay markaa iyagu u baahin jireen qofka geeridiisa. Nacyuljaahiliya baa markaa la yidhaahdaa. Ka noocaasi isagu karaaho weeyaan, wax markaa ahlulislaamku inay sameeyaan ay tahay ma aha, laakiin in markaa la is ogeysiiyo dhibaato ma laha. Nebigu alayh sala slam gabadhii dhimatay ama qofkii masaajidka mayri maarata ka shaqayn jiray ee dhintay, markii uu waayo, maxaa ku dhacay, waa uu dhintay, anagii aastay la yidhi, afalaa aadantumuuni, maxaad ii ogeysiin weydeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: walaa yanduru alghaasilu, Eegi maayo qofka meydka maydhayaa min badanihi jidhkii meydka ilaa qadra alxaajati intuu uga baahan yahay mooyaane, min hayri alcawrati. Intaasina waa inaanay cawradii ahayn, in aan wixii aan cawro ahayn intii uu uga baahan yahay buu ka eegaya. Ama cawradii iyada eegiba maayo, iyada eegi maayo oo inuu cawradii eego iyadu waaba xaaraanba. Annadar ila alcawra xaaraan weeyi, waa maa bayna surati warukba, maa bayna surati warukba inuu eego iyadu xaaraan weeyi. Jidhkiisii kale ayay xataa karaahiye tahay haddii aanad u baahanin. Waman tacadara gusluhu, qofkii in la maydha ay suuroobi weydo, yumima, waa loo gebagabaynaya. Wuu gubtay, haddii la maydho waxa laga baqanaya si kala googo'o. Shalay su-aal baa laysoo weydiinayey, qof berkad ku dhacay oo malaha 5 maalmood iyo ku jiray oo laga soo saaray, haddii biyaha lagu shubay yirahdeen biyihi maaragtay ay sii kala googooyaan iyaa laga baqanaya. Gacan iyada loolaba tegi maayo dee, biyaha laftoodii kushubkii baa laga baqanaya. Marka in loo gebagabeeyun bay noqonaysaa. Ilan qaraqiina waa kii Nawawi noo diidayna yidhi kuma fil. Haddii Raafici lagu ekayn lahaa waa lagu tukan lahaa, la aasi lahaa, laakiin Imaam Nawawi baa ina soo yidhi qaraqiina kuma fil. Wayugasilu ljunubu walxaa'idu lmayita bilaa karaaha. Kii janaabada qabay iyo gabadhii xaa'idada ahayd maydkii way maydhayaan, lamana karaahaysta arrintaas, wax iska caadiya weeyaan. Ina xaydataki laysat fii yadiki. Markaa kii janaabo qabayna wuu maydhaya, gabadhii xaayada ahaydna way maydhaysaa. Waidaa maataa, markii ay dhintaan, gusilaa guslan waaxidan, hal maydhi unbaa la maydhi. Labada dhintay waa labadee, waa junubkii xaa'idkii. Gabadhi iyadoo dhiiggii caadada la hadday dhimato, ama qofkii isagoo janaabo qaba hadduu dhinto, la odhan maayo janaabadiina ha laga maydho, kii geeridana ha loo maydho, laba maydho ha la maydho la odhan maayo. Wuxuu noqonayaa uun maydhi keliya uun buu noqonayaa. Maxaa yeelay mahmaa tacadadat alasbaab, tahaaradu waa mid uun. Walyakun ilghaasilu amiinan, qofkan maydka maydhaya waa inuu noqdo qof aamin ah oo fain ra'aa khayran, khayr hadduu arko, dakarahu, ha sheego, aw hayrahu. Marka ha sheegadu waa istixbaab weyn. Aw hayrahu, wax kale hadduu arko oo aan fiicnayn, xaruma dikruhu, waaba xaaraan in la sheega, ilan waa asraar ah. Ilaa limaslaxatin, in dani ay ku jirto mooyaane, sida inuu qofkani mubtadic ahaa, bidcada la jahri jiray, kadibna dee calaamadii ka muuqatay, iyadoo markaa la doonaya in bidcadii la yska ilaaliyo, iyada in la sheegaa waa caadi. Waayahay, wuxuu yidhi walow tanaasaca akhawaani, haddii ay laba walaala ihi isku qabsadaan maydhigii, aw zawjataani, ama laba xaasoo meydku uu lahaa, mid waliba ay tira anaa maydhaya, in la jamciyaana aanay suuroobaynin, uqrica, waa loo qorituuri. Waalkaafiru axaqu biqariib. Markaa dee qorituurku shareecada uu ku soo aroray wixii xuquuqdii loo siman yahay ee aan la jamcin karaynin in loo qorituurto. Waalkaafiru axaqu biqariibihi alkaafir, gaalku qaraabadiisii, meydkiisii qariibka u ahaa ee gaalka ahaa, dee isagaa u xaqle. Mid baa dhintay gaala, walaal muslina iyo walaal gaalaba wuu leeyahay, kaa gaalkaabaa qaadanaya. Wayukrahu alkafanu almucasfar, waxaa la karaahiyeystaa kafankii marka waxa weya midabkaa cusburka la mariyey, sidaas markaa kaa lagu kalareeyey, isaga markaa waa u karaaha gabadhii. Dee ninka marka horeba looma ogolayn mucasfarka, markii horeba ragga looma ogolayn, markay dhintaanna dee looma ogolaanayo. Laakiin dumarkii markii hore waa loo ogolaa inay xidhaan geed maarata waxaa cusburka la mariyey. Markii markaa ay gabadhii dhimatana waa karaahiya, sidii xariirtii oo kale. Waalmuqaalaatu fiihi, in lagu talax tago kafankii oo yani muqaalaadku waa in qaalinimadiisa la raadiyo, oo min alghalaa baa laga keenay. Halaaguna waa dee qiimadii sarreeyey weeyaan, waa qaalinimadii. Kafan markaa in qaali maarata kafan qaaliya la raadiyo, iyaduna waa la karaahiyeysta. Waalmaqsuulu awlaa min aljadiid, ka markaa la maydhay ee yani la isticmaalay baa laga wadaa, hore loo soo xidhay, ayaa ka mudan mara cusub. Kafanka cusub kii hore loo soo xidhay yaa ka mudanoo dee Abubakar baaba radi allahu canhu yidhi alxayu axaqu biljadiid, isaga ayaa u xaqleh, qofka nool baa u xaq leh. Kuwaa hore maaratay maryaha hore iska yaal mid kamid ah laygu duuduubo. Wasabiyu kabaaligin fii takfiinihi biaswaab, ilmihii yaraa Isaguna xaggii kafanka qofkii qaangaarkaa unbuu kala mid yahay. Marka inantii yarayd qofkii dumar ahayd unbay la mid tahay, inankii yaraana ninkii qaangaarkaa unbuu la mid yahay. Sidii kaa loo kafnay ba kana loo kafnaya. Walxanuutu mustaxabun, cadarkaa meydku in markaa la isticmaalo meelihii aynu de soo sheegnay markaa lagu isticmaala waa iska sunne. Waqiila waajibun, qiil baa leh waa waajibo markii la kafanaya in markaa xanuudkii cadarkaa markaa la mariyaa waa waajib, qiil baa leh. Walaa yaxmilu ljanaazata ila arijaalu, dumarka ayuunbaa janaazada qaadaya. Ila wanagin dumarka waa karaahiya inay janaazada raacaanbe, raggii unbaa qaadaya, dumarkii baa qaadaya baa, laa xawla walaa quwata. Raggii ayuunbaa janaazada qaadaya, raggii ayuunbaa janaazada qaadaya, ilan dumarkii in ay janaazada raacaanba waa karaahiya baynu. Wain kaanat unha, xataa haddii ay janaazadu dumar tahay waxa qaadaya un waa rag. Wayaxrumu xamluha, waxaa xaaraana in loo qaado meydkii calaa hay'atin musriya, qaab meelka dhac ah in meydkii loo qaado iyadu xaaraan weeyi. In la ixtiraamo ayuu mudan yahay, sida in haan lagu rido oo kale bay leeyihin meydkii markii markaa waxa weyan lasii qaadayo waxii lamidka ahaa, waxyaalahaas oo kale arrin markaa xaaraana weeyaanoo maaratay takriimkii bani aadamka ka soo horjeeda. Wuxuu yidhi wahay'atin yukhaafu minhaa suquutuha, waxaa kaloo xaaraana in qaab loo qaado laga baqanayo inay dhacdo janaasadii, taasina iyaduna xaaraan weeye, maxaa yeele halis baa la gelinayaa meydkii. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wayundabu lilmar'ati maa yasturuhaa, gabadhii waxa weliba loo sunneeyaa wax asturaya, ka taabuutin, sida markaa sanduuq oo kale, in sanduuq yar loo sameeyo marka la qaadayo weeyaan, oo halkaa markaa lagu asturo iyaa markaa loo sunneeyaa, ama khaymad oo maaratay wax yaroo qubad oo kale ah. Yaha carabahoo kale waxaad arkaysaa iyagoo wax yar bay dusha ka saarayaanoo sidaa markaa waxa wey sidii qubad oo kale ah. Markaa taasoo kale waana lagu garanayaa janaasadii inay gabarh tahay, oo calaamadna way noqonaysaa, dee asturkiina way usii fiican tahay. Walaa yukrahu arukuubu fi rujuuci minha, marka laga soo noqonayo janaazada in markaa wax lasoo raaco, gaadiid lasoo raacaa lama karaahiyeysto, laakiin marka hore in la lugaynayo iyaa fiicanoo dee walmashyu amaamahaa biqurbiha, inagii soo maraynay xalay, walmashyu amaamahaa biqurbiha afdalu. Walaa ba'sa biitibaaci lmuslimi janaazata qariibihi alkaafir, muslimku inuu raaco qariibkiisii gaalka ahaa janaasadiisu wax dhibaata a ma laha, yacni arrintaa iyadaa lama karaahiyeysto. Waxaa markaa ka gedisan kii aan qaraabadiisa ahayn ee waxba aanay ka dhexaynin, kaa isaga waxba raaci maayo. Wa yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa allaqatu fi ljanaazati, buuqa janaazada dhexdeeda la buuqo waa karaahiye weeyi. Meel markaa aakhirada la xasuusan yahay weeyaan, markaa meel markaa arrimo adduunyo laga sheekeeyo ama la iska murmo ama la iska qosqoslo ma aha. Wa itbaacuhaa binaarin, waxaa kaloo la karaahiyeystaa in dab lala raaco janaazada, sida markaa bukhuur iyo wax lamida, wax markaa dee shidmaya in lala raaco iyaduna karaahiye weeyaan, waa calaamad aan fiicnayn. Wax dab sheegaya in meydka la raaciya ma aha. Jannaynu u rajaynayna insha allahu tacaala, markaa dabka waa laga ilaalinaya. Walow ikhtalata muslimuuna bikufaarin, muslim iyo gaalo hadday isku milmaan dhintay oo la kala garan waayo, wajaba gaslu ljamiic, dhammaan waa la maydhi, way waajibi, wasalaatu dhammaanna waa lagu tukan. Fain shaaa haddaba hadduu doono sallaa cala aljamiici biqasdi lmuslimiin, dhammaantood hal mar buu ku wada tukan, waana sida fiican, isagoo intooda muslimkaa u niyoonaya. Wa huwa alafdal almansuus, waa sida fadliga badan oo dee maxduurka ta kale ku jira ayaa laga badbaadayaa, waana sida naskii imaam Shaaficiya. Aw calaa waaxidin fawaaxidin, ama hal hal buu ugu dul tukan, naawiyan mid kasta isagoo niyoonaya asalaata calayhi inuu ku tukanayo, in kaana musliman, hadduu muslim yahay. Oo yaquulu wuxuu odhan allahuma kfir lahu in kaana muslima, ilaahu dembi dhaaf hadduu muslim yahay. Gaaladii muslimkii markay isdhex galaan la kala garan waaye meydkii, maxaa muslim iyo maxaa gaala, Maxaa la samayn xaaladdaa iyada ah? Qaacidadu de waxay ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam, laakiin halkan maya. Haddii gulliba alxaraam halkan la yidhahdo, laguma tukan. Gaalka in lagu tukada xaaraan bay ahayd, muslimka in lagu tukadana waajib bay ahayd. Marka meeshan iminka xalaal iyo xaaraam waa waajib iyo ama xaqu lmuslim, adaau xaqi lmuslim iyo alwuquucu fi xaraam, waa labadaa. Marka xaqii muslimka halkan la xoog yeelay. Marka si aan xaqii muslimku meesha uga bixin, waa lagu wada tukan. Deetana sida fiican intood gebigoodiba hal mar isugu wada meel isugu wada keento uun niyo intooda muslimkaa inaad ku tukanayso. Allahu akbar. Deetana khalaas, allahuma kfir lahum warxamhum, caadi, waxba uma baahin ducada, waxba ka soo reebi maysid, waayo marka horeba salaadda waxaad u xidhatay intooda muslimka ah. Markaa ducadiina sidii caadigii yaa isaga akri. Waxaa kaloo bannaan bay yihahdeen culammadu in halhal loogu tukado. In halhal loogu tukadaa way bannaan tahay, laakiin xaaladdaa iyadaa dee waa la iska shardi baa la iskaga xidhaya niyada. Markaad hadduu muslim yahay baad ku tukanaya, baad niyoonaysa. Allahu akbar. Ducadiina saasoo kale, allahuma kfir lahu ma ilaaqaysi, in kaana muslimanti baad iskaga xidhaysa. Wayushtarau waxaa la shardiyaa lisixati salaati, salaaddu si ay u asaxdo, taqadumu guslihi, in maydhi uu horeeyey, inuu maydhi horeeyey iyaa markaa la shardiyaa. Wa tukrahu oo de markaa waxa weeye waa tahaaradii, si tahaarada ay salaadda uga horreyn jirtay iyaa halkana shardi u tahay. Wa tukrahu waa la karaahiyeystaa qabla takfiinihi, inta aan la kafanin, een kafankii loo xidhin in lagu tukado, iyadu waa karaahiyo oo iyadu shardi ma aha bay leeyihin. Maydhiga ayuunbaa, tahaaradaas iyuunbaa shardi ahaa. Falow maata, haddii uu dhinto bihadmin, meel ku duntay oo kale, wanaxwiya wixii lamidka ahaa, watacadara uu suuroobi waayo ikhraajuhu in la soo saaro, wa gusluhu oo la maydho, lam yusalla calayhi, lagu tukan maayo. Haddii lama soo saari kari waayo ama dee bahalaba cunaan oo in la maydho oo la ay suuroobi weydo, waxa markaa Imaamu Nawawi raximah llahu tacala ay leeyihiin salaadii way dhacaysaa, maxaa yeelay shardigiibaa meesha la waayey. Aduu waxoogaa halkan Adraci iyo iyaa hadal keeni jiray oo odhan jiray qofkaa muslimkaa in la yidhaha salaadii oo dhamiyo meesha way ka baxday, waxoogaa naftu kuma xasilayso. Dhinac kale marka la eego, faaqidu tahuureynkii waynagii odhan jirnay yusalli lixurmati lwaqti, soo maha? Dee maxaa halkana diiday in la yidhaahdo yusallaa lixurmati lmuslim, muslimka xurmadiisii waa loogu tukanayaa in la yidhaahdo? Haddii la odhan lahaa baxi baa halkaa ku sugnaan lahaa. Wuxuu yidhi wayushtarau waxaa la shardiyaa anlaa yataqadama cala aljanaazati alxaadira, janaazada xaadirka ah in ghaa'ibka ahayn inuu ka hormaro, inaanu ka hormarin baa la shardiyaa. Oo sidii imaamkao kalea loola dhaqmayaa janaazada, iyadaa inaga horeynaysa, sidii nebiga alayhi salaatu wasalaam dee janaaisda uu ugu tukan jiray. Marka janaazadiiba xaggii qiblada inaga xigaysa, saasaynu ugu tukanayna. Qofkii markaa ka hormaray, de qof imaamkii ka hormaray kaluu noqonayaayo salaadii asixi mayso. Waa janaazadii markay xaadir tahay. Hadday janaaza ghaa'iba tahay, oo inagii waa lagu tukan karaa hadday magaalada ka maqan tahay, hadday doonto maarata xagga dambe baa kaa xigto. Qof Muqdisho ku dhintay xaggan inaga xigtaa, soo ma? Innagaa xaggii qiblada ka xigna, dee waa laguga tukan karaa xaggan oo caadi wey. Wuxuu yidhi walalqabri cala almadhabi fiihimaa. Sidoo kale wayushtaradu anlaa yataqadama cala aljanaazati alxaadira, janaazadii xaadirada ahayd in aanu ka hormarin, walalqabri, qabrigiina aanu ka hormarin, walaa cala alqabri. Markaa walqabri baa iskaga fiicnay, laadaas saas ma taallaa, soo ma? Wayushtaradu anlaa yataqadama cala aljanaazati alxaadirati ya walaa yataqadama idinta hor qoran wala lqabri, wala lqabridaasi waxoogaa walaa yataqadama waanlaa yataqadama cala alqabri, in saas markaa la yidhahdo, walaa cala alqabri kulli macnuu saas wey, macnuhu waa saas, laakiin waxoogaa cibaarada sideeda hore wayushtaradu an laa yataqadama cala aljanaazati alxaadirati wala alqabri walaa cala alqabri, yani qabrigana aanu ka hormarin cala almadhabi, sida madhabku yahay, fiihimaa labada masaleba, labada masaleba inaanu ka hormarin ayaa la yani waxa khilaaf baa ku jira wey labada masaleba. Markuu cala almadhabi fiihimaa kule, fiihimadaasi waxay ku leedahay labada masaleba khilaafku wuu ku jiraa.
Ilan imaamka in laga hormaro khilaaf bay noogu soo jiray, soo ma? Imaamka in laga hormaro salaadu may ku ansaxaysaa mise kuma ansaxayso, khilaaf baa inoogu soo jiray. Marka halkanna iyadana labadaba khilaafkii ku jira. Marka qabrigii markaad ku tukanayso waa inuu qabriga xagga qiblada kaa xigo, sida markaa madhabku uu yahay. Asixi maysa haddii kale salaadu. Wuxuu yihi: watajuuzu asalaatu calayhi fi lmasjid. Masjidka in lagu tukado janaazadii way bannaan tahay. Maydkii in janaazada maarata maydka masaajidka lagaga dhex tukadaa way bannaantao, nabigaaba sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Wayusanu jaclu sufuufihim alaaatan faakara. Waxaa la sunneeyaa safafka saddex iyo wax ka badan in laga dhigo, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo de maaratay sidaasna waa u safay. Sidoo kale waxa uu yidhi: maa min muslimin yamuutu fayusallii calayhi alaaatu sufuufin ilaa gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa. Wuxuu yidhi: waidaa sulliya calayhi, markii lagu tukado janaazadii ama meydkii, faxadara uu yimaado man lam yusalli, qof aan hore ugu tukani, sallaa wuu ku tukani. Oo dee nabigaba calayhi salaatu wasalaam kolba qolaa ku tukanaysay, kolba qof baa ku tukanaya. Waman sallaa, kii laakiin isagu tukaday, laa yuciidu, soo celin maayo cala saxiixi. Maxaa yeelay salaadani dee sunno ma gasho, maadaama aanay sunno gelin, ku celintii icaadadiina sunnay noqonaysay, markaa la soo celin maayo. Muqaabilo saxiixani wuxuu leeyay qofkii keligii ku tukaday hadduu jamac helo inuu jamcii markaa la soo celiyo iyaa mustaxaba buu leeyay. Walaa tu'akharu liziyaadati musalliina, looma dib dhigo salaadan si dadku usoo kordhaan. Iminka masaajidkii baa la keenayaa janaazadii, markaasaa la odhanayaa aynu salaadda horta tukano si dadku usoo bataan. Marka madhabkii laba dhinac baa la khilaafay. In dad la sugaa marka hore meesha kumay jirin. Salaad iyo janaaza hadday kulmaanna maxaa la horreysiin jiray? Janaasadaa la horreysiin jiray. Wa qaatilu nafsihi, kii isdilay, ka gayrihi, dadkii kale unbuu la mid yahay, fi lgusli, xagga maydhiga, wasalaati, iyo kutukashada lagu tukanayo. Oo la odhan maayo hadduu isagu isdilay lama maydhayo ama laguma tukanayo, sidii unbay u waajibaysaa, sidii ayuunbay u waajibaysaa. Marka qaarkood nabigu salluu calaa saaxibikum ta uu yidhina ma diidayso, dee isagaaba amrayba ku tukada waa ka yidhi. Walow nawa limaamu salaata ghaa'ibin, imaamku hadduu niyeysan yahay qof maqan, waalma'muumu salaata xaadirin, ma'muumkuna uu niyeysan yahay qof jooga, janaaso joogta, aw cakasa, ama cagsiga ay noqoto, jaaza, way bannaan tahay. Qof baa xalay su-aal ka keenaya, minhaaj lagama hor dhaca baal. Hadday kala niyo noqdaan imaamkii iyo ma'muumkii, oo imaamkuna uu qof ku tukanayo, ma'muumkuna uu mid kale ku tukanayo, maxay la mid noqonaysaa uun duhur iyo casar, iyadoo de maarata ay kala niyeystaan. Innagu waa inagii odhan jirnay waa iska ansaxaysaa, tanna waa sidii oo kale. Wadafnu bilmaqbarati afdalu, xabaalaha dadkaba lagu xabaalaya in qofka lagu aaso iyaa ka fiican in meel gaara lagu aaso isagu uu leeyahay oo kale, beertiisa oo kale lagu dhex aaso ama gurigiisa lagu dhex aaso. In lagu aaso xabaalihii dadka lagu xabaalayay ayaa ka afdala, si dadkaa soo booqanaya u ducaynaya maaragtay uu de khayrkooda u helay, ducadooda u helo. Wayukrahu lmabiitu biha, waxaa la karaahiyeystaa in xabaalaha loo hoydo, oo qofku hadduu doono zuhdi iyo wax isagoo ka yardeeya inuu markaa halkaa xabaalaha iska dhex seexdo, habeenkii halkaa isaga hoydo, waa la karaahiyeystaayo. Waxshada iyo dee markaa qalada meesha ka jirta ayaa markaa aan munaasib ahayn baa leeyahay. Iska maarata kusoo ziyaaro, booqo, kusoo waano qaado, kusoo cibro qaado, gurigaagii xaqiiqiga ahaa inuu halkaa adigana iyo kuwa lamidkaa ka qodan yahay soo ogow, kadibna adigoo markaa waxa weeyaan soo waantoobay soo noqo, ha hoyanin. Wayundabu satru lqabri bithawbin, markii maaragtay la aasayo meydka oo xabaasha maaragtay iilka la dhigayo, waxaa la sunneeyaa xabaashii in lagu asturo maro, oo maaragtay waxaa laga yaabaa in wax maaragtay muuqdaan. Wain kaana rajulan, xataa haddii maaragtay janaazadu ay nin tahay, meydku hadduu xataa nin yahay, in kolleyba xabaashii la asturo oo markaa go' sidaa iyo wixii lamidka saa loogu dul hayo iyaa fiican, ilan inkishaaf baa dhici kara, marada maarata kafankaa meel ka faydmi kara. Wa an yaquula, inuu yidhaahbaa la sunneeyaa qofka markaa iilka dhigaya, bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam, oo iyaduna axaadiis markaa xadiis markaa sunantii ku jira ayaa tusinaya. Magaca Ilaahay baan ku aasaynaa, miladii Nebi Maxamed sal slam iyo sunnadiisiina waanu ku dhigayna. Walaa yufrashu taxtahu shayn, waxba loo gogli maayo. Walaa mikhadatun, sidoo kale barkin xataa loo dhigi maayo, maxaa yeelay waa xoolo uun la iska khasaarinayo, meydkuna aanu ku intifaacay. Wayukrahu dafnuhu fii taabuutin, sanduuq iyo wax lamida in lagu aaso Waa la karaahiyeystaa, wax looga baahan yahay baaban jirinba, ilaa fii ardin nadiyatin, dhul jilicsan mooyaane. Nadiyatin waa bitakfiif ilya, laga yaabaa qaarkood inay tashdiid iyo wax sheegaan, laakiin waa takfiif qawlan waaxida. Waa nadin maaragtay mu'anaskeedii weeyaan. Nadin, annadi oo markaa wixii qoyanaaya, annadiy ma aha. Markaa nadin waa mudakarkii, nadiyatinna waa mu'anaskii weeye. Dhul marka ilaa fi ardi dhul qoyan, cafwan, waxaan dabacsan maayo, fii ardin nadiyatin, dhul qoyan. Haddii dhulku uu qoyan yahay oo meelaha milixda iyo meelaha iskale waa iska qoyan yihiin oo wuu dumayaa marka. Aw rikhwatin, ama jilicsan. Hadday meeshu ciid jilicsan tahay ama ay dhul qoyan dhulku yahay, dee inuu markaa iilkii la dumo ayaa laga baqanaya. Markaa in markaasoo kale sanduuq loo sameeyo meydkii lama karaahiyeyso. Wayajuusu waxaa bannaan addafnu leylan, habeennimo in la aaso meydkii way bannaan tahay. Nahyiga markaa ku soo aroorayna maaragtay waxaa lagu xambaarayaa in lala raadsado baa layidhi, in lala raadsado. Xadiidka Cuqbata bn Caamir, alaau saacaatin hana rasul slam can isalaati fiihina wa an naqbura fiihina mawtaana. Waxaa lagu xambaaraya xadiidka nahyigaasi waa in lala raadsado, lala eegto maarata habeennimada. Waa ilaa waa iska caado de axaadiis maaratay in habeennimo wax la aasay. Waxaaba ka mid ah gabadhii dee nabiga alayh salatu salaam uu yidhi aaway, ay yidhahdeen waanu aasnay, habeennimay aaseen, looma diidin. Wuxuu yidhi wa waqta karaahati salaati, sidoo kale waqtiga salaada la karaahaysta casar kadib iyo wixii lamidka ahaa, iyadana lama karaahaysta in meydkii la aaso idaa lam yataxarahu. Labadaba waa haddii aan si gaara loo raadsanin. Markaa haddii ay kaaga soo beeganto caadi weeyaan. Nahyiga waxaa lagu xambaaraya xaaladii si gaara loola raadsaday. Wuxuu yidhi wagayruhumaa afdalu, iyadoo sidaa tahay haddana labadaa waqti waqti aan ahayn baa fiican, la diidi maayo, laakiin haddana mar haddii nahyi meeshii jiro labadaa waqti waqti aan ahayn iyaa fadilan. Wayukrahu waxaa la karaahiyaystaa tajsiisu lqabri, xabaasha in la nuuradeeyo waa la karaahiyeystaa, walbinaau in la dhiso, walkitaabatu caleyh in wax lagu qoro, hadduu doono magacii meydkaba ha noqdee. Waxaasoo dhan nahyi baa ku soo arooray. Nahaa rasul slam an yujasasa alqabru wa an yubna calayh wa an yuktaba calayh, waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka karaahiyaduna waa maxalkeedu waxaa la waa markii aanay xabaalihii waqfiga ahaa aanay ahayn. Qofka haddii beertiisii oo kale lagu aasayo, in markaa xabaashiisii dhisma loo sameeya waa karaahiyo, lakiin haddii xabaalihii muslimiinta lagu aasayo, markaa iyada waa xaaraan baa bali, maba banaanaba. Maxaa yeele meesha waa waqaf weeyaan. Markaa waxa weeyaan waxyaalahaas lagama ogola, dhismihiina waxbuu qaadanaya, marka iyadu xaaraan baabay noqonaysaa, mid markaa la ogol yahay maba ahaba. Wuxuu yidhi waxaa markaa isku mida yidhi wasawaan fi lbinaai binaau qubatin am beytin am gayrihima. Qubad yar baan u samaynayaa, waxba maaragtay guri kama dhisaye, maaragtay in yaroo maxaa qubad yar baan u samaynaya, waxaasoo dhami xaaraan weeyaan mar hadday xabaalihii tahay muxuu ahay mawquufka ahay. Waa kaloo wuxuu yidhi walow buniya, haddii laga dhiso fii maqbaratin musabala, xaba maaratay maqbarad waqafa, xabaalo waqafa, haddii meydkii inta lagu aasa la dhiso, hudiba waa la duminayaa, ka dhulkaa lala simaya. Wayundabu waxaa markaa la sunneeyaa an yurasha alqabru bimaa'in, in lagu rusheeyo qabriga biyo, si markaa ciiddu ay isu qabsato aanay dabayshu u qaadin. Qabrigii Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu inuu nebigu saa ku sameeyena waa la soo guuriyey. Wa yuudaca calayhi xasan, waxaa la sunneeyaa in la duldhigo quruurux ama dhagaxaan yar yar, si markaa ciidda ay ugu hayso. Wa cinda ra'sihi xajarun aw khashabatun, xagga madaxana in dhagax la dhigo ama loox lagu taago, si markaa xabaashii intay ku joogtay dee loo ogaado aanay markaa u baabi'in. Wa jamcu laqaaribi fii mawdicin, qaraabadiina in meel lagu ururiyo. Nabigu alay slam Cuthmaan bin Madcuun qabrigiisii waa kii calaamadana u sameeyey, yidhina ciddii ehelkayga iga dhimata iyaan maarata kusoo ag aasay. Wa ziyaaratu lqubuuri lirijaal, waxaa raggii loo sunneeyaa xabaalaha inay booqdaan oo aakhira ay xasuustaan.
Wa tukrahu lilnisaai, dumarkayga waa loo karaahiyeystaa, maxaa yeelay waaba laga nahiyey inay janaasada raacaan, markaa waa karaahiyo. Walam yuczam calayna, waa tii tiri Umu Catiya. Wa qiila, waxaaba la yidhi taxrumu, waaba xaaraan oo dee lacana zawaaraati alqubuur ayaaba soo aroortay, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay. Markaa lacnaduna dee waxay keensanaysaa xaaraannimay keensanaysaa. Laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin aduu xadiidka kolley sunankuu ku jiraa, marka haddii la badsado ha lagu xambaaray qaarkood leeyihin, laakiin madhabku waa inay karaaha un tahay. Ay axaadiid kale iyaduna meesha jirto oo Caaisha weydiisay maxaan sameeyaa marka xabaalaha, oo deetana uu ducadii baray nebigu calayhi salatu slam marka la ziyaarto xabaalaha la akhriyayay. Saas markaa waxay leeyihin waa karaahiyo. Wa qiila tubaax, qiil baabale way bannaantahay oo xadiidka Caaisha ninka sheegayni ayaa buda isagu cuskanaya. Haddii aan wax laga baqanaynin, nebigu alay slam ducadii ay odhanaysay waa kan barae, way iska bannaan tahay buu kaasi leeyahay. Kuwana ha lagu xambaaro maarata kuwa la nacdalayo, kuwii markaa xumaan samaynayay ama ka dul barooranayay waxaas markaa la imanayay. Wayusallimu zaa'iru, qofkii xabaasha soo booqday wuu salaamaya, assalaamu calaykum ahla diyaari min almuminiin almuslimiin, ama assalaamu calaykum daara qowmi muminiin, sidii markaa xadiis kuso aroortay. Wayaqra'u, qur'aan buu akhriyaya, wayadcuu, waanu ducaynaya. Qur'aankaasi waxay culammadu leeyihiin marka qur-aanka la akhriyo ducada ayaa aqrabu ila alijaaba, ila waa soo saartay marka qur-aanka la khatimo inuu waqtigu mustajaab yahay. Waxaa markaa culamadu halkay ka fahmeen qur-aanka marka la akhriyo mar kastoo ducada qur-aan laga horreysiiyo in ay fiican tahay. Marka maadaama aad dadkan amwaadan iyo dadkan aad u ducaynayso oo ducada meydka ay anfacayso, waad u ducaynaysaa, intaanaad u ducayn inaad qur-aan horreysiiso si markaa aqrab ila alijaaba ay u noqoto iyaa fiican bay leeyihin culamadu. Marka wayadcuu, wuu ducaynayaayo meydkii wuu u ducaynaya, wuu kaafay, isaguna dee u ducaysanaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah naqlu lmayiti, meydkii in la raro, ilaa beledin aakhara, meel kale la geeyo. Wa qiila, qiil baa la yukrahu, xaaraan ma gaadhsiisne, waa un karaahiyo, ilaa an yakuuna biqurbi Makkata, in maaragtay Maka u dhow yahay mooyaane, aw ilmadiinati, ama Madiine u dhow yahay, aw Baytilmaqdisi, ama markaa Baytulmaqdis u dhow yahay, dee iyada markaa waa loo rarayaa. Nasa calayhi Imaamu Shaafici ayaa taa markaa nas ahaan u sheegay. Marka de imaamku laa uxibuhu baa buu yidhi, ma jecli buu yidhi in la raro maaratay meydka. Marka ma jecladaasi ma waa xaaraan buu leeyahy mise waa karaaho? Waa kaloo muctamadkii waa xaaraan buu leeyahay. Qiilna wuxuu leeyahy miya waa karaaho, waana siday madhabtu u badan tahay, waa karaaha une, xaaraan ma haddii aanu isbedelayn. Haddii meydku inuu isbedelo laga baqanayo marka iyada xaaraan bay noqoni, laakiin haddii aan laga baqanaynin inuu isbedelo madaahibtu waxay u badan tahay karaahada. Madhabkoodina waa inuu markaa xaaraan yahayo, kolley halis baa meydkii la gelinayaa bay leeyihiin, in meydka la dedejiyana waa layna faray. Markaa naqligaasi ma banaana bay markaa iyagu ay leeyihiin. Laakiin saddexdaa xaalaa laga soo reebaya, amaakintaa faadilka ah ayaa laga soo reebayaayo. Haddii qofkii saddexdaa magaalo ee fadliga badan oo mid ahaan u dhow yahay oo in markaa lagu aasa la doonayo, dee meeshaa fadliga badan waa loo naqlin karaayo, waa caadi, waa markuu laakiin u dhow yahay. Wanabshuhu bacda dafnihi linaqli, wanabshuhu in lasoo faqo, lasoo qufo, bacda dafnihi, markii la aasay kadib, linaqli, si loo raro meel kale loo geeyo, wa gayrihi, ama si kaleba loo faqo, loo soo qufaa, xaraamun, xaaraan weeye, oo waa meydkii markaa lagu xadgudbayo weeyaan, ilaa lidaruuratin, arrin daruuro oo looga maarmi waayey mooyaane. Bian dufina bilaa guslin, waaba kan isaga markaa tusaalihii ku siiyey, kaan dufina iska dhe, bian dufina ay kaan dufina, sida iyadoo la aasay bilaa guslin, lama maydhna, waa la aasay un, de waxaa waajiba in la soo saaro oo haddii aanu isbedelin oo maarata waxa weyaan la maydho. Aw fii ardin aw thawbin maqsuubayni, ama haddii lagu aasay dhul aanu lahayn oo qofkii lahaan aanu fasixin oo markaa maqsuuba la xoogay, ama maro ayaa lagu kafanay la xoogay, dee markaa qofkii xaqlahaa inuu yidhahdo waxaygii hala ii baneeyo, maradaydii ha lay siiyo, xaq buu u leeyahay. Inuu yidhahdo meydka ha layga saaro, xaq buu u leeyahay. Aw waqaca fiihi maalun, ama ay xoola ku dhex dhaceen markii la aasayey, fargal dahaba iyo waxbaa ku dhacay, de.
Markaa waa la qufiya, waa la soo saaray. Aw dufina ligayri alqibla, ama dhinacaan qibladii ahayn baa loo aasay oo loo jeediyey. Inaga ilaan qibladii loo jeediyey waa waajib. Haddii markaa dhinacaan qibladii ahayn loo jeediyey, waxaa markaa waajibi in lasoo qufo oo lasoo saaro, kadibna qibladii loo jeediyo. Laa litakfiini fi lasaxi, si loo kafano loo soo qufi maayo sida asaxu yahay. Maxaa yeelay kafanka maxaa looga dan lahaa? Astur. Dee imika waa asturan yihi. Muqaabil asaxuna wuxuu leeyahay ilan waajib bu ahaa in la kafanaa, lamana kafinina, sidii maydhiga aynugu soo saarno kale aynugu soo saarno. Lakin waxaa la leeyahay maydhiga dahaara loogala jeeday, salaadiina may asaxayn la'aantii, de dahaaradii markaa ma xasilayso, laakiin asturkii wuu xasilay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yaqifa jamaacatun, kooxi inay istaagto, bacda dafnihi, markii la aase kadib, cinda qabrihi, qabriga agtiisa ay istaagto, saacatan waxoogaa, saacaddu 60kii mirir maaha, yas'aluuna lahu tahbiita, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sugo u weydiinaya. Walaa tusalli calaa axadin minhum walaa taqum calaa qabri, waa ka Ilahay munaafiqiinta yidhi qabrigooda ha dul istaagin. Halkaa laga fahmi dadkii hagaagsanaaye maarata iyagoo aan munaafiqiinta in qabrigooda la dul istaagayo loona ducaynay, si nabigu istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Walijiiraani ahlihi, waxaa loo sunneeyaa dadkii la jaarka ahaa ahalkiisa tahyi'atu tacaamin, cunto inay markaa diyaariyaan, yushbicuhum, dherjisa, cunto dhergisa in ay diyaariyaan yaa la sunneeyaa, yowmahum wa leylatahum, habeenkaa iyo maalintaa dadkii markaa geeriyeysnaa raashin ku filaada in markaa loo sameeyo, oo weliba wayulaxu calayhim, lagu dirqiyo, fi lakli, cuntada inay cunaan oo lagu celceliyo yaa la sunneeyaa, sidii nebigu alayh slat slam uu yihi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad jaa'ahum maa yashhaluhum, wax mashquuliya u yimid cuntaha loo sameeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayaxrumu waxaa isagu xaaraan ah tahyi'atuhu linnaa'ixaat, kuwii barooranayey in loo diyaar gareeyo raashin iyo iyadu xaaraan ah. Oo maxaa mamnuuca marka horeba? Maxaa waxa weeyaan wax aan la ogolayn ahayd ama wax aan fiicnayn ahayd marka horeba in loo fadhiisto tacsida oo meel loo diyaarsado oo la fadhiisto, halkaa lagu sugo dadkii markaa tacsida iman lahaa, deetana kuwan barooranayana la keeno oo iyaguna halkan ay ka baroortaan. Waxaasi arrin markaa xaaraana weeyaan oo aan bannaanayn. Cunto in loo sameeyaana tacaawun cala alismi walcudwaan bay noqonaysaa, arrin markaa iyaduna bannaan ma aha. Wallaahu aclam, ayuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala. Halkaas ayuu darsi inoogu joogi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.